Maamulaysa mu'tamarku ay ku tala galeen oo ah binaa albeyt almuslim walxifaadu calayh, dhisidda la dhisayo guri muslima iyo ilaalinta loo baahan yahay in la ilaaliyo. Gurigu sidiisaba waa qadiya arrimaha aadka u xasaasiga ah wakhtiga kana. Dhisidda gurigu wax fudud maaha, ilaalintiisuna wax fudud maaha, laakiin haddii lagu guulaysto waxay astaan u tahay horumarka bini aadamka. Maanta dunidu waxay ku xisaabtantaa waxay yidhaahdaan alxadaara aw altaqadum ama horumar ama insaaniyad ama dadnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku salaysan tahay jiritaanka ay bulsho ama ummadi jirtaana waxaa ka mid ah guryaha. Ummadda guryuhu ka baaba'aan ama guriga marka la waayo ama marka ay tiro batato dhacdooyinka dhibta ku haya guryuhu waa astaamaha lagu garta bay yidhaahdaan burburka ummadaha. Yani xadaarad ummadeed hadday kor u socoto, astaamaha ama calaamaadka lagu garto inay burburayso ama se dumayso waxaa ka mida bay yidhaahdaan family relationska, xidhiidhka bini aadamku uu leeyahay, gaar ahaan xidhiidhka gurigu uu leeyahay iyo dhismaha guriga. Waa laga yaabaa waddannadan aynu joogno ama Yurub ama North America wakti inuu jiray ay aada durbaan u tumi jireen odhanaya gurigu qiimo badanoo wax saasiya maaha, gabadhu xorriyad bay u baahan tahay, gabadhu dabadda inay wareegtay u baahan tahay, waxyaabo badan, ilaa xad feminist group iyo waxyaabahan oo dham ay soo baxeen oo dhammaantood aad mooddo waxyaabaha daciifinaya inay yihiin guriga. Insaanku haddii aanu ku dhaqmaynin waxyiga xagga Alle ka soo degay subxaana wa tacaala, waxa uu sameeyaa waa tajaarib. Yani markaad waxyi Ilaahay uu ku hagayo waa gaar, oo Ilaah caliimun khabiir ah oo noloshu waxay ku suuban tahay iyo waxay ku xuntahay garanaya ayaa ku hagaya, kaasi waa meel. Laakiin basharku marka aanay diin haysane caqligooda caadiga ay isticmaalayaan, waxyaabay tajribeeyaan. Marka hore waxbaa la qurux bata, falaasafadoodi iyo aqoon-yahanadoodi iyo waxba isu geeyaan, waxbaa la qurux bata iyadoo aragti bini aadam laga intilaaqayo ama laga bilaabayo wax. Wixii la qurux batay baa tajribe la geliyaa, nolosha lagu dabaqaa. Kadib baa waxay sameeyaan taqwiim, wixii ka soo baxay in la qiimeeyo oo la eego siduu noqday. Aragtida ah in guriga la fudaydiyo, ninkiiyo gabadhuba shaqo tagaan, inaan guriga ahamiyad badan la siinin, in maadadiiyo dhaqaaluhu ay yihiin the only thing ee bini aadamka lagu qiimeeyo. Gabadha waxaa loo qiray, loo xaqiraya inay dhaqaalo la'aan tahay. Gabadhu hadday sharciga wax ka barato, dhaqaalaha wax ka barato, halkan gasho, baarlamaanka tagto, ka noqoto, inay xuquuqdeeda dhacsan karto. Ile ma jiro qofka muslimkaa markaynu inagu leenahay gabadha iyo ninkaba Ilaahay baa xuquuq siiyey, Ilaahaan idin kala eexanayn baa xuquuq siiyey. Laakiin markuu sharcigu mid bini aadam iyo kolba ka gacanta ku hayunba dee xaqa ayaa quraya ama kiisaa soconaya. Dumarku way dulmanaayeen, xaqiiqo jirta weeyaan, waayo sharci Ilaahna laguma dhaqaynin, ragguna wuu ka bursaday, waanu iska cadaadiyey. Iyana way loolameen si ay raggan isaga riixaan oo ay meesha xuquuqdoodii u dhacsadaan. Taasaa keentay inay baarlamaan timaado, halkan timaado oo si ay xaqeeda u dhacsan karto. Calaa kulli xaal way tajribeeyeen wixii ay wadeen, laakiin hadda waxa u cad inuu fashliye, waxa u cad inay ku hungoobeen waxay moodayeen in lagu horumarayo. Waxaa cad cilmiyan in hadduu gurigu dumo inay la mid tahay ummaddu inay duntay. Waxaa caddaaday ilmihii in la controli kari waayey. Waxaa caddaaday jiil cusub inuu soo baxay oo koox cusub ama fac cusub oo aan ahayn wixii la rajaynayay. Mahmaa cilmi iyo combyuter iyo kan iyo waxa kan la sameeyey, dad haddana aan ahayn noocii la rajaynayay baa soo baxay. Waxaa caddaaday chaos bay ku tilmaamayaan ama anarchy, in noloshiiba la maamuli kari waayo guryuhu say u dumeen daraaddeed. Walidalik bay imika aqoon-yahankoodii iyo kuwoodii siyaasadda hayeyba waxay isku dayayaan in guri dib loo abuuro, in family relationskii dib loo sameeyo. Masalan waddan ka mid aan idiin sheegaya, waddanadan Yurub projectska uu hadda wado si guri loo hagaajiyo. Masalan Norway oo waddanka ka imiya.
Yurubta kalena ama waa la nooc ama waa ku daba jirtaa. Waxay arkeen guri la-aantani burburka ay dadka ku hayso iyo noloshu inaanay soconaynin. Dabeetana waxay ka fakereen si faamiligu uu qiimo u yeesho inay dadka ku hogaamiyaan waxa qura uu dadkani yaqaano. Dadkani Ilaahna ma rumaysna, waxna ma rumaysna. Waxa qura uu rumaysan yahay waa maxay? Waa lacag, dhaqaale. Dabeetana baabkii dhaqaalahay ka mareen. Waxaa la yidhaahdaa reerku markay isguursadaan, ilmo kastoo ay dhalaan waxay leeyihiin lacag $4,000 ka badan. Ilmuhu markuu gabadhu uur yeelato ee ay soo dhadhowdahay ee waktigii umushu kusoo dhadhowdahay, bisha sagaalaad meelaha markay marayso, ayaa waxaa loo keenayaa $4,000 oo aan tax iyo waxba toona laga qaadin, oo aan ku jirin incomekan cashuurta laga qaadiyo waxaasi oo dhan, waxaasoo dhan ka sarreeyo, sidiisa cash u ah. Waxaa la rabaa inay dadku wax dhalaan. Waxaa la dhiirigeliyey gabadhu inay wax dhasho si ay tani u suurto gasho, in hadday shaqaalo ahayd shaqada fasaxay ka heli karto hal sano aanay shaqo tegin, oo weliba laga yaabo mushaharkeeda 80% in ku dhadhow inay qaadatana. Gurigeeda iska fadhiyaysaa, ilmaheeda ay ilaashanaysaa, dabeetna waxay helaysaa maxay? 80% mushaharkii ay qaadan jirtay in ku dhadhow. Waxaa la rabaa inay gabadhani wax dhasho oo reer samayso. Markaasay weliba yidhaahdeen, maya, way fududay arrinta taniye, aan sii dhiiri gelino. Oo maxaa la samaynaya? Gabadhu markay umusho, ninkana fasax lacag leh hala siiya isna. Ninkuna wuxuu leeyahay 4 toddobaad oo fasaxa mushahara oo fasax uu qaadanayo, oo weliba mushaharkiina uu qaadanayo, liajli inuu wax dhalay. Waxbaad dhashay adiguna lacagta tan qaado. Waxaan maxaa loo samaynayaabaa u malaynaysaa, iyadoo aad taqaanin ninka reer Yurubka ayaa lacagta halkay ka taagantay, dhaqaale iyo samayntii iyo abuurkii iyo waxa kale halkuu ka taagan yahay? Maxaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa in la soo celiyo family valueski. Waxaa loo samaynaya in la soo celiyo guri. Waxaa loo samaynaya in la rabo ummaddu inay noqoto aabbe iyo hooye iyo ilmo ay dhaleen oo guri ay samaysmaan, oo saasi si loo helo ayaa lacag lagu wadaa. Sababtuna waxay tahay waa tajaaribtay dareemeen. Wixii way wadan wadeenoo natiijadeedii bay gaadheen, natiijadeedii guri la-aantu bay gaadheen. Norway waxaa taqaan inay ka mid tahay waddanada waxaan la sheego masalan ilaa ra-iisul wasaarahooda uu gabadh noqday. Iminka 18 wasiir bay leeyihin, sagaal iyo sagaal weeyaan, ragguna waa sagaal, dumarkuna waa sagaal wasiir. Yurubta kale inaan waxaa iska jirin baa laga yaaba, yani waa meelaha dumarku hadheeyeen bay ka mid tahay maamulka markay noqoto. Laakiin haddana waxaa la arkay waxaan la waday oo dhami inaanay xoog u shaqaynaynin ama noloshii dadku inay khatar ku jirto. Walidalik ba waxay soo rogeen sharciyo faamiliyada ku saabsan iyo sharciyo diimaha ku saabsan. Diintuna waa qasab iminka Norway in iskuullada lagu dhigo, kalaaska koowaad ilaa kalaaska sagaalaad qof kasta oo waddanka degan in diin loo dhigaa waa qasab. Waayo waxay ogaadeen qofku diin la-aan inaan waxba ahayn. Calaa kulli xaal, innagu dad masaakiin oo mujtamac kale u yimi bayno. Waxyaabaan aadka uga naxaya ama se maqlayo waxaa ka mid ah walaalkeennii muxaadaradii hore ku maqlayseen separation, waxyaabahan loo yaqaano ah fikrad taasi oo dabarogana. Separationka innaga maxaa loo sameeyaa? In lacag la helo. Gurigaynu inagu duminaa si lacag loo helo, iyana lacag bay bixiyaan si guri loo helo. Labadaa caqli bal ka warran. Gaalku lacag buu bixinayaa si guri loo sameeyo oo guriga loo ilaaliyo. Adna guri dhan oo ay dhiseen oo caruur lahaa oo reer lahaay oo islaan lahaay oo oday lahaaba la duminayaa, separation la kala gelinaya, la kala fogeynaya, si maxay? Si lacag loo helo. Waa caks, waa qadiyad yani xataa caqligu aanu sheegaynin diin daaye. Waxaan leenahay marka hore gurigu in la helaa waa ahmiyad aada u weyn. Noloshuna sideedaba Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakkaruun." Shay walba labaanu ka abuuray ama lamaane, waxaa mudantiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaa wax garataane. Waxaan leenahay gurigu marka kow ama guurka waxaa loo yaqaanaa waa madrasa ama waa dugsi lagu sameeyo ummadda. Ummadda meelaha lagu aasaasiyo koowaad waxaa ka mid ah guriga. Walidalik baa guurku yahay sunnadii nebiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Walaqad arsalnaa rusula min qablik Wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya walaqad arsalnaa rusula min qablik. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy waxaanu soo dirnay rasuullo adiga kaa horreeyey. Wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya, waxaanu u yeellay baa Ilaahay leeyahay haween iyo dhalba waanu u yeellay. Waa sunnat alambiyaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nabiguna ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa ahaa ee nimankii raahibnimada isku dayayey waa kii u tilmaamay anigu waxna waan cunaa, waanan soomaa, waan seexdaa habeenkii, waanan toosaa, dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadaydaa cidda khilaafta aniga igama mid aha buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waa madrasa ay ambiyadu hogaaminayaan, waa dugsi laga soo saaro bini aadamka. Kow, waa dugsi qofka bini aadamka ah lagu baro waxyaabaha keena inuu bulsho jiri karto ama mujtamac inuu jiri karo. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamkaa mas-uuliyadda iyo maamulka waxa loo yaqaano. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamkaa daacada iyo kala dambaynta waxa loo yaqaano. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamkaa alxub waliithaar, kalgacalka iyo inaad naftaada cid kale ka horumariso. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamka alcadaala iyo qaabka uu baahan yahay in bini aadamka loola dhaqmo. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamka alkhuwa walmusaawaat, walaalnimada iyo midnimada. Waa dugsi qofka muslimka ama bini aadamkaa lagu baro atakaaful, in lays kafaalo qaato oo la isxoojiyo. Waa dugsi lagu barto alidaara, in wax la maamuli karo. Haddaad guri maamuli kari weydo, ummadna ma maamuli kartid. Waa dugsi iska dhan oo qofka si fiican uga soo baxa, gabadh iyo wiil miduu doonaba ha ahaadee, ay tahay inuu bulshada wax tari karo. Hadduu se kan ku guulaysan kari waayo, waxa adag bulshada kalena inuu wax kaga guulaysta waa iska adag tahay. Idan waxaynu leenahay waa sida dadku ay uga fakeraan gurigu maaha. Dadku had iyo goor marka guri lasoo qaado, galmo iyo gabadh qurux badan iyo guurkeed iyo intaasunbaa caqliga dadka kusoo degdega, laakiin intaa maaha. Intaasi waa wax ka mida waxyaabaha lagu hayo, laakiin waa waxaad uga ballaadhan. Saa daraaddeed waa wax u baahan inaynu in badan daraasayno. Waa qadiyad runtii aan odhan karo, gaar ahaan dadka Yurub yimi, dowlado iyo waxba toona ma haysataana, inaynu si fiican u daraasayno oo u ilaalinay ku xidhantay. Weliba jiritaankeenna dambe inaynu ummadahan sii dhex joogi karno ama dad jira sii ahaan karna wuxuu ku xidhan yahay inta aynu guriga ahmiyad siino iyo sida aynu u dhisno iyo sida aynu uga shaqayno. Sida daraaddeed waxaynu u baahan nahay mas'alada tan inaan la fudaydin, inay noqoto mas'alo u baahan aqoon iyo barasho, mas'alo u baahan weliba waxaan ku celinaya aqoon iyo barasho. Sababta waxay tahay, markaynu waddankii joognay, waddanku wuxuu lahaa dhaqan iyo hidde, dad waaweyn oo waayeela baa joogay, aabbiyo hooyo iyo adeer iyo inadeer iyo dadka Room baa joogay, dad tajaaribta kaaga soo horreeyey baa joogay. Qoysku markuu dhismo talay ka bixin jireen sida loo guursanayo, cidda aad la xidhiidayso, cidda aad ka guursanayso, gabadha la guursanayo, inanku goortuu guursanayo. Inanta hooyadeed waxay soo siin jirtay tarbiyo aada u ballaadhan oo maalintay dhasho, waa taqaanin taariikhda Soomaaliga ama islaamaha Soomaaliyeed waxay ku heesi jireen, inan yaroo gujiray ugu heesaysay, yacni inay gabadh noqon doonto, la guursan doono, caynkan ay ahaan doonto. Tarbiya bay ahayd ilmahan lagu tarbiyeynayo say guri u samaysan doonto inanta tani, inanka si leegoo kale, iyadoo ay ku salaysantay tarbiyadaasi ahdaafta laga leeyahay guurka iyo bulshada. Laakiin halkan dadka inta badani waalidkiina waa laga yimi, dadkii waaweynaa ee tajribada lahaana waa laga soo guuray. Hadday joogaanna wax lama weydiiye, carruurta iyo waxa kan iskuol baa loo diraa, meel baa lagu mashquulsanyey. Aqoontan dadkuba inay helaan way adkaatay. Awal waxay ahayd aqoon lagu helo can ariiqi tajriba, laakiin imika waxaan leeyahay taa la waayo, waa inay noqotaa aqoon lagu helo maxay? Can ariiqi diraasa, inaad baratid. Weliba waan ku celcelinaya arrintaasi, waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin habliyaynaba in koorsooyin kuushash laydinka saaro intaydan guursanin, oo dhallinyaradu inay koors qaadato diineed iyo aqoomeed iyo tajribeed oo ah guurka iyo wuxuu macno leeyahay.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa subxaana wa tacaala: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun." Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto Alle subxaana wa tacaala ee calaamaadka waaweyn ee Alle loo daliishado waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay naftiina idinka abuuray lamaane. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Mas'alati sakan baa Ilaahay tilmaamay, inaad ku xasishaan. Asakan zine iyo wax lamidi maaha wax lagu dego. Insaanku wuxuu u baahan yahy inuu xasilo oo dego. Guurka macnayaashiisa koowaad waxaa ka mida markaa inay qofku helaan atuma'niina ama xasilooni in la heli karo. Tuma'niinada iyo xasiloonidu waa shay ka qaalisan cunnada, inuu qofku dego oo uu xasilo. Idan gurigu waa Alle subxaana wa tacaala siduu ku sifaynaya waxa weeyaan meel lagaga nasto mashaakil alxayaa kullaha. Qofku noloshan kale iyo dhaqamo kale markuu soo arko, soo shaqeeyo, mushkilaad badan la soo kulmo, meeluu u hoydo oo uu ku dego oo uu xasilooni ka helo si uu berrita nolosha haddana wax kale uga bilaabi kara ama shaqo kale. Idan guriga gebigiisuba macnaha koowaad ee Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya waxa weeyaan waa masalatu sakan, meel lagu xasilo inuu noqdo. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu Alle dhexdiina yeelo kale mawadda, kalgacal, alxub. Waa waxyaabaha gurigu ku abuurmaba. Kalgacalku ama jacaylku waa ashyaada koowaad ee dhismaha guriga qeyb weyn ka qaadata. Xubbigu waa waxa keena alcadaala walithaar, waa waxa keena inuu qofku naftiisa cid kale ka horumarin karo kalgacal uu qabo daraaddeed. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya raxma. Raxmaduna waa ra'fa, waa riqat alqalb, waa inuu insaanku isku dayo maxay, at least hadduu waayo mawadada inaanu raxmada ka tegin, inaanu cadaaladda ka tegi karin. Waxaan leenahay sida daraaddeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhayaa dadka dhallinyareed si ay nolosha xasiloonideeda u dareemaan inay hore u guursadaan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslimba ku yaalay muxuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Waa wada garanaysaa intiina badan: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dhallinyaroy, cidda awoodda albaa'a, yacni taklifatu ziwaaj, cidda awoodda, cidda guursan karta ee dhaqaale ahaan ay u saamaxdo guur inuu samayn karaa, falyatazawaj buu Nabigu yidhi, kaasi ha guursado, fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Wuxuu Nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam isha inuu u dhowrsooni badan yahay oo farjiga u xifdi badan yahay oo u fiican yahay oo nolosha u wanaagsan yahay. Ciddii kaa weydaa buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cibaadaha ku bedelo, ah cibaadatu sawm, inuu sawmo, waayo taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta lagu xakameeye, nafta waxyaabaha lagu xakameeyo ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa in badan guurku inuu fiicayo, dadku ay guursaan. Bal Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa cidda xataa dhaqaale ahaan ay u suurto geli weydo inay guursato, mujtamacu inuu xilka qaado inuu u guuriyo. Qofka dhaqaale ahaan ay u suurto geli weydo. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim. Ilahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyay: waankixu layaama minkum wasaalixiin, u guuriya addoomihiina rag iyo dumarba, kuwa fiican ee saalixiintaa u guuriya. Hadday yihiin baa Ilaahay yidhi kuwa foqoraan waxba haysan, yugnihum Allahu min fadli, idinku u guuriya baa la yidhi, Ilaahay baa fadligiisa wax ka siin doone eh, Ilaahayna waa waasicun caliim, sifadaasuu leeyahay. Yacni waa boorin uu Alle subxaana wa tacaala ku dhiiri gelinayo bulshada muslimka ah, xataa dadka addoonta ama dadka aan waxba haysanin ama dadka foqorada ah in loogu tabaruco Oo xataa min miisaaniyati dawla, haddii xataa shakhsiyaadku ay samayn kari waayaan, culamadu waxay dhahdaan waxyaabaha loo baahan yahay dowladda muslimka inay qabato bay ka mid yahay in dadkan loo fudaydiyo si allaaliyo sidii ay u guursan lahaayeen. Waxaynu naqaanaa beyt ilmuslima guurku inuu asal ka mida yahay waxyaabaha lagu dhowro bulshada taranteeda iyo jiritaankeeda, waa ilaa dee bulshadu waa dabar go'aysa haddaanu kana dhicin. Waxaan leenahay guurku waa meesha lagu barbaariyo khariisat alubuwa waalumuuma, aabanimada iyo hooyanimada, oo ah bulshadu waxay u baahan tahay. Waa meel la'aanteed noloshu ay aada cidhiidhi u gelayso. Waxaan leenahay guurku markaasi waa mas'uuliya, waa mas'uuliye rag iyo dumarba saaran, waa mas'uuliya uu u baahan yahay qof kasta oo muslimi inuu qaado si uu tuka weynna u qaadi karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidka saxiixa ah: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can racyatih. Qof wal oo dadka ka midiba in wax la raaciyey, qof walbana in qiyaamaha la weydiin doono waxa la raaciyey. Yacni qof walba mas'uuliyad xadi inay saarantay. Haddaad rabto bulshadu inay noqoto bulsho ama ummad responsibilityga taqaana, ummad wax maamuli karta, ummad dulqaad yeelan karta, ummad waxaad ku qiimaysaa un siday guryaheeda u maamusho, sida ay u hogaamin karto. Ninku hadduu guriga si fiican u hogaamin karo, wax ka badanna wuu hogaamin karaa. Haweentu hadday guriga si fiican u dhiqi karto, waxay tilmaamaysaa yacni inay waxqaba tahay. Waxaynu leenahay marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayaa nin kasta inuu mas'uul ka yahay gurigiisa iyo ahalkiisa, haweeney kastaana inay mas'uul ka tahay carruurteeda iyo guriga ninkeeda iyo waxeeda tansay u raaci lahayd. Intaa la helo marka in guri la helaa waa qadiyad muhima. Muxuu u baahan yahay baa markaa isweydiin leh. Albeyt almuslim, guri muslima si loo helo oo weliba loo ilaaliyo. Haddaynu leenahay waa qadiyad insaaniyadu ay ka mid tahay oo bini aadamku uu ka siman yahay in gurina la helo oo weliba gurigaasi uu nolosha ummad kasta uu yahay waxtarka. Waxaynu leenahay waa maxay muqawamaadka ama waxyaabaha aynu u baahanay inaynu ilaalino si gurigu guri macquul ah ama gurigaynu rabnay uu noqon karo? Kow, wuxuu u baahan yahay inuu gurigu yeesho waxyaabaha tiirarka asalka ee wax lagu doorto. In marka horeba guriga ee la dhisayo, guriga marka hore la dhisayo, in xoog looga fakero in gabadhu nin akhlaaq fiican le iyo diin wanaagsan la ay doorato, ninkuna inuu doorto gabadh diin fiican iyo akhlaaq fiican. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixayn ku yaallay wuxuu tilmaamayaa: tunkaxi ilmar'a liarbac. Haweenka buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam afar sababood baa loo guursadaa. Yacni afar shay baa waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ku bixiya inuu gabadh guursado: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Wuxuu nabigu sheegay waxyaabaha keena nin inuu gabadh guursado waxaa ka mid ah gabadhu inay xoola haysato, hungure uu ninkan wado, xoolaha ay haysato daraaddeed inuu ugu degdegayo gabadhan inuu u guursado. Waxaa kaloo ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam reer fiican oo ay ka dhalato, magac iyo maamuus leh, inuu rabo inuu la xidhiido uu ka guursado. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi quruxdeeda, muuqaalkeeda inuu u guursado oo gabadh Jamaal leh oo qurux badan inay tahy. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ninku u guursado gabadha diinta iyo dhaqankeeda. Afartan shay ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo guursado, mid buu talo ka bixiyey nebigu markaa, ama mid buu inoo tilmaamay inuu noqdo shayga koowaad ee haddii isaga la waayo kuwa kale aanay macno badan samaynaynin. Fadfar bidaati diini taribat yadaak buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Doorota diinta leh ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dooro ama ku guulaysata diinta leh. Maxaa ta diinta loo horumariyey kuwa ka loogu horumariyey? Qofka bini aadamkaa waxna waa madaahir, waxna waa qofnimadiisa iyo dadnimadiisa.
Qof labada qof markay isguursanayaan, qof waliba wejiga fiican buu soo horraysiiyaa, qofna wejigiisa xun ma soo dabadhigo, dabadda uma soo saaro. Qof waliba inanku markuu inanta la hadlayo ama uu rabo inuu inan guursado, intiisa macaanunbuu muujiyaa, inanta lafteedu inteeda macaanunbaa muuqata. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada gurigu inuu dhisnaado waxa sababaa waxa weeyaan inta qarsooni markay la mid noqoto inta muuqata. Waa laga yaabaa maalku inuu kuu muuqdo, waa laga yaabaa reerkay ka dhalatay inay kuu muuqdaan, waa laga yaabaa quruxdeedu inay kuu muuqato. Kuwaasi waa dawaahirta sare. Gabadha maalkeedu waa wax la arki karo, visible ah. Reerkay ka dhalatayna wax visible oo la yaqaanoo la arki karo. Isla markaasi gabadha quruxdeeda iyo jamaalkeeduna wax visible ah. Laakiin kuwaasi inta badan ma aha waxa guriga ilaalintiisa ka qayb qaata, marar badan ma noqdaan. Waayo gabadha iyo ninku markay isu yimaadaan ee shahrulcasalka iyo bisha hore farxad iyo raynrayntu ay dhammaato, waxaa soo baxaya mas-uuliyaadki iyo qaabkii loo wada noolaan kari lahaa. Haddii markaa dhaqan iyo akhlaaq iyo diin la waayo, quruxduna ku anfici mayso, reerkuna oo qurina inay reer fiican ka dhalatana ku anfici maayo, maalkuna kuma anfacayo. Waayo waa inay jirtaa qofkan waxaa nolosha ku wada wadaagi kartaan, inaad nolol dhan qof la wadaagto oo ubad aa kala heshaan oo mustaqbal aa yeelataan. Muuqaalka sare markaa wuu ka wen yahay. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fadfar bidaati diini taribat yadaak. Xagga kalena si leeg buu nebigu ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Tabaraani warinayey ee aan filayo Albanina inuu ku taxsiininayo fi ljaamic sagiir, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado canman tardawna diinah wa khuluqah, ida ja, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado qof ama nin, hadduu idin yimaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wailaa takun, haddaa saa yeeli weydaan buu nebigu yidhi, takun fasaadun fi lard, ilaa tafcaluuh takun fasaadun fi lard, ama haddaa saa yeeli weydaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaa yeeli weydaan kaasi dhulka waxaa iman doona fasaad tiro badan iyo fitna ka dhici doonta haddaa saa samayn weydaan. Ninkiina wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inantaadii markaad rabto inaad cid u guuriso, ninku waa inuu noqdaa canman tardawna diinah wa khuluqah, qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin. Idan waxaan leenahay inanta la guursanayo iyo inanka la guursanayaaba qiimaynta koowaad waa inuu sameeyaa qofka inaad ogaan karto akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa, taasunba adiga ku anfacda. Waxyaabaha kale waa mukamalaat aw min ataxsiiniyaat, waa waxyaabaha dheeraadka ah. Haddii diin iyo akhlaaq aad hesho, inta kale hadday raacdana fa biha wa nicmat. Haddii Ilaahay tuu khayr qabto diin fiican leh lagugu daro inay quruxna yeelato, ama ay kuu raacdo inay xoolana haysato, ama ay kuu raacdo reer fiicanna inay ka dhalato, waa nicmo kaloo soo korodhay. Laakiin asalku waa kan ee xoolaha iyo reerkay ka dhalatay iyo intanoo quri kuma anfacaan haddii aydan wada noolaan karaynin, waayo barraa reerkii lumaya. Haddii aydan wada noolaan karaynin madaahirtu kuma anfacayso. Laakiin hadduu asalku fiicnaado, wixii madharee wanaagsane kale kusoo kordhaana waa nicmooyinka Ilaahay loogu mahadnaqee kale. Waxaan leenahay markaa guriga muslimka ahi asliyan waa ka lagu doorto marka la isdooranayo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sawja saalixa markuu ka warramayey, sideedaba wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka gebigiisuba waa mataac, adduunkuba waa wax yaroo lagu bidhbidhsado oo lagu raaxaysto. Mataaciisana waxa ugu khayr badan buu nabigu yidhi almar'a saalixa, haween fiican. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamayaa khayru nisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa aqsamta calayha baratka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wa maaliha. Rawahu alimaamu annisaa'iy wagayru bisanadin saxiix. Xadiidkan wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunkaba haweenka kuwa ugu khayrka badan leh waxaa ka mid ah tu haddaad eegto ku farax gelisa. Inta badan dadku markay fasirayaan had iyo goor ku farax gelisada muuqaalkunbay ku fasiraan, laakiin jamaalu daat waxa ka sii qurux badan jamaal ilafcaal.
Inantu inay qurux badan, waxaa kasii qurux badan inay ficil fiican tahay. Qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa ku raalli geliyo, muuqaalkiisa kale wax badan kuma kordhiyo. Haddii qofku qaabku u dhaqmayo, qaabku wax u maamulayo aad raalli ku noqoto, sida uu egyo inuu casiyo inuu madowya qiimo saa usii weynoo badan ma laha. Idan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tu haddaad eegto ku farax gelisa, oo haddaad wax farta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku ateecda, oo haddaad ku dhaarato wax ku rumaysa, oo haddaad ka maqan tahay dhowrta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nafteeda iyo maalkaba, reerka si fiican usii dhaqda. Addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a asaalixa, kama yarwiihi alimaamu Muslimu fi saxiixi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunku gebigiisuba waa in yaroo la bidhbidhsado, in yaroo lagu raaxaysto, inta lagu raaxaystana waxa ugu fiican gabadha wanaagsan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si tani ay u dhacdo, gurigu waxyaabaha ugu habboon ee uu ku asaasmo waxaa ka mid ah ninku markuu guursanayo ama gabadhu markay guursanayso inay ninka iska eegto, ninkuna inuu gabadha iska eego. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay saxaabigii rabay inuu guursado gabadh, iska eeg buu yidhi. Markaasu weliba wuxuu usii tilmaamay ansaarta hablahooda indhahooda in wax kasii yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadh in lagaaga warramo oo ama nin gabadh looga warramo, iyagoo aan sarag in laysu meheriyo, dabeetana isu yimaadaan. Laakiin markay isu yimaadaan mid waliba kuufilaya inuu la noqon kari waayo. Way dhacdaa guurka caynkani, weliba dhaqankeena Soomaaliyeed hore wuu ku badnaan jiray. Laakiin haddaad rabto inuu guurku guur fiican uu noqdo, waxa habboon intaan la isguursan in la is arko. Waa waxyaabaha keena inuu guurkani guur sii waara uu noqdo, inaydan isku nixin adigiyo gabadhu markaa iska soo horbaxdaan ee koowaadu. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ilwaahiba, gabadhii u timi ee nafteeda u hibaysay, waa kii xadiidku tilmaamayay tin ilaa cidhib inuu iska eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama xadiidkii Mugiira bnu Shucba ee uu warinaya Imaamu Tirmidi, undur ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakuma buu nabigu lahaa. Waar iska eeg buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasaa inaad iska eegtaa mudan inaad isku waartaane buu nabigu yidhi. In reerku waaro waxyaabaha keena waxaa ka mida buu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Mugiira bnu Shucba inaad gabadha iska eegto. Sida daraaddeed waxa habboon in guriga si looga fakero inuu guri munaasaba uu noqdo, guri waara inuu noqdo, in labada qof mid waliba ka hore u arkay. Waxaa kaloo habboon xorriyatul ikhtiyaarku inuu jiro, inuu ninku gabadha aan lagu daqdinin. Ceeb maaha inanta haddaanad nafsiyan ku kalsoonayn oo lagu dhaha waa lagu siiyey inaad tidhaahdo uga mahad celisid. Qasab maaha inaad guursataa, inkastoo dhaqankeena laga yaabo Soomaalidu inay ku qabsato. Cagsiguna ceeb maaha, inantu inay ku tidhahdo wal raalli ahawna ceeb maaha. Soomaalida dhaqankeeda qaar ka midna waxaa laga yaabaa inuu aada u argagaxo hadday gabadhi maya tidhahdo. Waa caadi, saadaadba xor u tahay iyana xor u tahay. Walidalika in la isku qasbo maaha. Inkastoo aan ogahay fuqahaa shaaficiya qayb ka midii inay inanta yar rumaysan yihiin in la qasbo oo dhaqankii Soomaaliyeedna ay dhici jirtay, lakiin waxayn leenahay axaadiista nebigu calayhi salatu wasalaam asaxday ra'yigaa way khilaafsantay, in la qasbana maaha. Waayo haddii gurigu marka hore qasab ku dhismo, yaa ilaalinaya? Berru iska dumayahay. Waxaanaynu rabnaa waa inaynu bulsho iyo dad muslima oo dhaqan soo saarno. Saa daraaddeed waa laga haboonya inaynu jujuub marka hore ku dhisno. Haddaad jujuub ku dhisto, adigu waad dhistay, yaa ilaalinaya berrito haddii reerkii isfahmi waayo ama wada joogi kari waayo ama dhibtu ay sii badato? Waxaa habboon inaan ragga iyo dumarka midnaba la qasbin ee xorriyat likhtiyaar. Walidalik buu xadiidkii saxiixa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waatii gabadhii ansaariyadda ahayd uu aabaheed baa siiyey nin inaan ilmaadeer ahaayeen, dabeetana way diido, nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, aabbahay baa nini siiyey oo weliba wuxuu doonayaa bay tidhi inuu inanku adeerka u yahay, yacni waa inaan aan mujtamacu qaadanayn inuu aniga igu socodsiiyo ayay ku tidhi. Khasiisata bni cami buu rabaa inuu aniga kor igu qaado, Ilahay rasuulkiisiiyo ma doonaysaa buu yidhi. May bay tidhi. Waa diiday gabadhii. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay inaan gabadha la qasbi karaynin. Kadib bay waxay tidhi, aabbahay siduu yeelay bay tidhi waan socodsiiyey in adeerka inaan iska guursado, waan aqbalay bay tidhi, laakiin waxaan rabay bay tidhi inaan dumarka baro inaan ragga lagu qasbi karin.
Masaladan unbaan rabay, bay leedahay, inaan muujiye, laakiin aabbahay taladiisa diini maaye, waan yeelay. Yani gabadha muslimadii inta badan aabaheed way ka dambaysaa. Aabbuhuna wax fudud maaha iyo hooyadu taacadoodu wax fudud maaha. Saa daraaddeed in dhallinyaradu ay aada u qiimeeyaan waalidkood iyo taacadooda meesha ku jirta. Gabadha muslimadii waxay leedahay: waan ateecay aabbahay, wixii uu sheegayay waan fulinaya, laakiin wuxuun baan rabay inaan baro dadka inaan dumarka la qasbi karin oo ciddii la doono lagu qasbi karin. Idan gurigu inuu qasab ku dhismo laga fiican. Walidalik waxaan leenahay waa inuu jiraa usus gabadha lagu dooranaya ninka, waa inuu ku dhisnaadaa xorriyat alikhtiyaar, waa inay jirtaa muraacaati takaafu, inay dadku isu cuntamaan. Isu cuntanka goormay dadku mutakaafi isu yihiin? Al aslu waa diin iyo dhaqan. Qabiil iyo cilmi iyo lacag iyo wax kaloo dadku ku kala sarrayn karaa ma jiro. Al asl dadku waxa uu isugu cuntamaa waa maxay? Waa diin iyo dhaqan. Walidalik baa waxaynu ka garan karnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu qaar ka mida sidii isugu guuriyey, kuwo madooba ama addoomma ahaa ama mawaali ahaa in hablo qureysheed oo sarsareeya loo guuriyey, kuwo tabani lagu haystay inuu hablo qureysheed oo kuwii ugu fiicfiicnaaya loo guuriyey. Idan kullu dalik waxay ku tusinaysaa asalku inuu yahay uun diin. Usama ka mida, mawla Xudayfa baa ka mida, Miqdaad ibnu Laswad baa ka mid oo aswadkan uu yahay odaygii tabaniga ku sheegan jiray, Miqdaad ibnu Camri, waxa ka yani saxaabo badan. Inuu takaafu uu jiro, waayo dadku haddaanu mutakaafi isu ahayn, yacni haddaanu labada qof isu hiloobaynin, noloshu inay sii waartaa way dhib badnaan kartaa. Tan takaafu ah marka aan sheegayo ugama jeedo inay shartun liziwaaj tahay wixii kaa ka hadha. Yani gabadha muslimadda uma banaana inuu guursato nin gaaleed, ee gabadha iyo ninka muslimkaana akhlaaqda iyo diintay mutakaafi isugu yihiin. Laakiin waxaa jira min ataxsiinaat, waxyaaba sii qurxiya guurka oo ah dadku inuu dad isfahmi kara u yahay. Haddii laba qof oo nolosha waxyaabaha badan ee dadku mujtamacaadku isku qiimeeyo, ama culture ha noqoto ama da ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama waxa aada ugu kala fog ay noqdaan labada qof oo aanay noqoninna markaa laba iyagu israbay aanay noqonin, way dhib badan tahay inay nolosha si fiican ay u wadaagi karaan. Idan takaafu waa in in badan la ilaaliyaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha fudaydiya ee inuu guurkani sii waaro, reerkani sii jiro, waxyaabaha fudaydiya ayay ka mid tahay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yaraa ee Jaabir ibnu Cabdillahi markuu guursaday wuxuu nabigu ku yidhi: yaad guursatay? Wuxuu yidhi: gabadh tayiba. Hallaa bikran tulaacibuhaa buu nabigu ku yidhi, oo maad inan yaroo aad la cayaarta guursatid buu ku yidhi. Isagoo ninkan shaabka ee dhallinyarada nebigu eegaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciddu mutakaafica la aha, laakiin dantiisuu sheegtay. Jaabir ibnu Cabdillahina wuxu yidhi: ya rasuul Allah, sideed hablood baan la walaalaho, inan kaloo la cayaarta ma rabee, qof weyn oo ii tarbiyeeyo hayaan rabaa buu ku yidhi. Yani dantuu u guursaday buu ka warramay oo ah inaanu cayaar kale u baahnayn, in carruur sideed buu hayaaye, inuu rabo sideedan cid la koriso oo la wado oo qof caqli iyo miisaan le inuu yahay. Waxaynu uga jeednaa shardi maaha yani qofku ama tayib ha ahaado ama kan ahaado, ciddii la doono la guursan karaa, laakiin waxay tilmaamaysaa takaafu inuu ka mid yahay waxyaabaha fiicnaysiiya guurku inuu sii hagaago. Guurku waa qadiyad muhima. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Albayhaqi fi Shucab uu ku warinayey, Albanina uu ku taxsiininayo fi ljaamic saqiir, wuxuu nabigu tilmaamayay: ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini, nisfa diin, falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Hadduu ninku guursada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhammaystiray diintiisii badh, ee badhka kale un Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga cabsado. Idan wax fudud maaha inaad diintaada nus dhammaystirtaa. Takaafu'a marka aan leeyahay waxaan uga jeedaa inaan problem dambe imanin. Walidalik baa haweentii guursatay axad saxaabiyaat ayaa waa tii tilmaamaysay ninkeedii inay naftu hanan weyday, ay lahayd inii akrahu lkufra fi lislaam. Intay nebiga u timi khulcinta dalbatay. Sababtuna maxay ahayd? Waxay tihi: waxaan arkay ninkaygii oo soo socda oo rag buu la socday, bacd ariwaayaat say tilmaamayaan, oo ugu gaaban oo ugu foolxun oo ugu madow oo caynkana. Ilaahay rasuulkiisiiyo waan nafsiyaadkeedii way hayn kari weyday ninkii, markaasay lahayd waxaan rabaa inaan ka tago. Dabeetana uu saxaabigii nebigu u yihi alayhi salaatu wasalaam uu ka sii daayey. Cala kulli xaal, masalat alkhulc Waxaa ka warrami doona Sheekh Yuusuf haddii aan la yidhahdo, saa daraaddeed waxba kama sii hadlayo. Laakiin waxaan sheegayaa uun inuu takaafu qofku qofka inuu ku niyadsan yahay diinoo qura inuu ku niyadsan yahayna inay ka mid tahay, oo niyad samaantu inay tahay wax loo baahan yahay si uu gurigu u sii jiro. Waxyaabaha fiicnaysiiya inuu gurigu sii jiro waxaa ka mid ah inuu guurku fudud yahay. Mujtamacaadkan mucaasirkaa waxaa lagu yaqaana inay wax walba adkeeyeen, meher la tiro badiyo, ijraa'aadka ka horeeyo la tiro badiyo, zifaafkoo la tiro badiyo, waxyaabo obstacle oo aan qofku dhaafi karinba inuu guursadaa. Waxaasoo dhammina wax wax ka tara mujtamaca maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu marinayo ee Albanina uu tasxiixinayo wuxuu ku tilmaamaya khayru nikaaxi aysara, khayru nikaax aysaru. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nikaax guurba waxa u khayr badan maxay? Ka ugu fudud buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Guurku marka hore inuu fudud yahay baa muhima oo aan lagu badinin meherka. Markaan masaladaa tilmaamayo ma diidani meherku inuu xaq gabadhu leedahay uu yahay oo intuu doono uu noqon karo, ama adigu intaad doonto inaad bixin karto, laakiin alaslu inuu noqdo inuu fududaado fii maqduuri linsaan, awoodda bini aadamka wax ku jira inuu noqdo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa haweenkiisii 500 oo dirham ama 400 oo dirham meelaha lacag u dhigantay inuu ku guursaday. Bacdu saxaaba waxaa ka soo aroortay nuwaat min dahab inuu meher u bixiyey. Matalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale xadiidkii saxiixa waa ku tilmaamayay inuu meher gabadha u siiyey nuwaat, laftimireed in la eego dahab oo kale ah. Bacdu saxaabiyaat xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Xabiiba wuxuu ugu guuriyey Malik alxabasha markuu nabiga u guurinaya calayhi salaatu wasalaam 4000 dirham buu ka bixiyey oo mehera. Bale bacdu saxaaba xadiidka Abu Daawuud uu warinaya saxiixa waxaa ka mid ah nin saxaabiya iyo gabadh baa isguursaday iyadoo aan meher loo magacaabin. Waxaa dhintay dabeetana ninkii saxaabiga ahaabaa axad alghazwaat mashkiladii ku soo gaadhay. Dabeetana intii aanay naftu ka bixin buu wuxuu yidhi saxaabadii la joogtay, wuxuu yidhi waxaan idin markhaati idinka dhigaya haweentan aan qabo meher markii hore umaan yeeline, sahmigaygii Khaybar, ghaswatu Khaybar, qaybtii aan helay oo dhan meher baan gabadhaa u siiyey ee saa markhaati ka ahaada buu ku yidhi saxaabadii. Gabadhii qaybtii bay iibsatay, 100,000 oo dirham buu tegey. Laakiin markaan riwaayaadkaa tilmaamayo maaha inuu shardi yahay in caynkaa laga bixiya, waxaa fiican inuu aysar noqdo si bulshadu ay wada guursan karto oo qof waliba u awoodi karo, qof walibana awooddiisay ku xidhan tahay meherka uu bixinaya. Ijraa'aadka in la fudaydiyo, yacni qaabka guurka oo dhami inuu fududaado si dadka muslimiinta ay wada guursan karaan. Waxaan leenahay waxyaabahaasi oo dhan markaan soo dhaafo, waxaynu kaloo u baahan nahay guurku ama guriga muslimkii si uu u dhisnaan karo in nin iyo gabadhba mas-uuliyaadka laga soo baxo. Mas-uuliyat arajul alula waxa weeyaan alqawaama cala alusra, inuu mas-uul noqdo oo uu guriga maamulkiisa inuu odayga gacantiisa uu ku jiro. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa maamulka loo dhiibay guriga, sababtuna waxay tahay in ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay oo noociyaadkoodu kala gedisan yihin, mid walbana shaqadii Alla ugu talagalay inuu fudaydiyey. Shaqooyinka ragga loogu talagalana ay ka mid tahay inuu wax maamulo, iyo wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo in iyaga lagu waajibiyey inay nafaqaadka ama maaliyadda gurigan uu ku soconayo o dhan inay iyagu bixiyaan. Walirijaali calayhina daraja baa Ilahay qur-aan ku tilmaamaya. Waxyaabaha gariibkaa waxaa ka mid ah masalada tan dadka badh ama feminist groupku in badan bay ka hadlaan, laakiin idigu dad muslimaatiino ma jecli inaan aragtiyooyinkooda iyo waxa laga sheegay waxa inaan idin qadimo, laakiin masale waaxida baan idinka sheegaya. Reer galbeed oo dhan culuum ulidaara ama waxyaabaha maamulka loo yaqaano management and administration waa aqoomaha reer Yurubku ay aada u horumariyeen bay ka mid tahay. Waa aqoomaha runtii muslimiintana dacfiga badani uu kaga jiro. Islaamka dacfi kagama jira, muslimiintu kaga jira casriga nool. Waxa maamulka la yidhaha aad bay horumariyeen oo wax waliba inay cala nidaam ku socdaan, laakiin marka hawa nafsi ay jirto.
Wax maamul ahaan ama cilmi ahaan la og yahay inaanu soconaynin baa hawada bini aadamku ay socodsiisaa. Markay wax doonayaan si kale u socodsiiyaan. In West lama rumaysna shirkad ha yaraate hase weynaatee aan maamul kala sarrayn lahayn inay dhismi karto, ma rumaysna. Suurtagalna maaha in shirkad dadku uu sinaado. Weligiin miyaa maqasheen shirkadda shaqaalaho dhan way ka siman yihin ama dadka jooga? Shirkad saasiya miyaa aragteen? Waa impossible. Laakiin shirkad baa jirta ay ogolyihiin dadku ka sinaado, waa guriga. Haweeneyda, caruurta iyo dumarku baa la yidhi waa ha ka sinaadaan maamulka guriga. Waa hayru macquul, wax soconaya maaha. Waa maamul dhan, maamulna madaxyo mija haddaanu lahayn ma soconayo. Waa hayr macquul in la yidhaha gurigu maamul ma helayo. Waa falsafa yani aan busatada carruurta loogu sheekaynin. Laakin dee shayaaiin linsi waljini yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura baa Ilahay yidhi, wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaytaamada jinka iyo insiga baa Ilahay yidhi badhba badhka kale hadalka isu qurxiyaa. Xaqiiqada dhankaa lagaa mari maayo dhan kale. Maxaa gabadha wuxu maamulooda, maxaa caynka war horta adigu bal miduun maamulka sii horta ma ogosha in meesha la maamulo? Yani ma jiro cindahum gabadh maamushaana ma jiro, nin maamulaana ma jiro. That's why guryahooda ay u fududaatay inay burburaan. Waxyaabaha koowaad ee burburka ku sababay guryaha waxaa ka mid ah waa shirkadaan madaxba lahayn. Macquulla maaha shirkadda dhan oo aan madax lahayn inay socoto. Waa inay madaxi jirtaa, waa in dadku in talo ay jirto iyo taaca iyo waxaasi waa shay gaara, sida loo maamulaya waa shay kale, laakiin in maamul jiraa waa qasab. Ilaahina subxaana wa tacaala maadaama uu ninku aqdar uu yahay, uga awood badan yahay haweenta maamulka, waxaa la yidhi guriga raggu ha maamulo. Oo marka ra'yigu iskhilaafo ama marka aragtiyo ay kale, waa inay jirtaa cid last decision kale, go-aanka kama dambaystaa cid leh oo kiisa uu gurigu ku socdaa waa inuu jiraa. Waxaan leenahay marka fi lgarb beytku waa almu'asasa alwaxiida aan lahayn kala sarrayn. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya alrijaalu qawaamuuna cala annisa. Qiwaamadan maxaa looga jeedaa marka? Qiwaamadu waa maamul oo dhan, ma aha istibdaadiya, yacni maaha gumaysi la yidhi raggow idinkaa laydin dhibay guryaha dadka ku gumaysta maaha. Ee waxa weeyaan gurigaa lagu dhiibay maamul. Markaynu maamul leenahay waa maxay? Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf baa Ilahay tilmaamay. Haweenku waxay leeyihiin maxay? Inta lagu leeyahay in leeg bay iyana leeyihin oo sama ah. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka reerkiisa ugu khayr badan, ka reerkiisa ugu fiican ayaa idinkana idinku fiican, anigaana ah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka guriga ugu fiican. Waxaan leenahay mas-uuliyadu waxay u baahan tahay in waxyaabo badan la helo. Guriga maamulkiisu inuu socdo wuxuu u baahan yahy inuu madax yeesho. Ilaahay baa tilmaamay. Hadday madaxi jirtana waxaa loo baahan yahay maxay? Daaca inay jirto. Haddii meel madax loo sameeyo laakiin madaxda aan cidi aqbalaynin, say u ekaanaysa? Macquul maaha. Shirkad in qof la ydhaha madaxna u noqo, cidina ra'yigaaga yeeli mayso ama cidina kaa dambayn mayso in la ydhaha macquul maaha. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala labada taraf buu tilmaamay. Midna waxaa la yidhi madax baa tahay, midna waxaa loo tilmaamay wixii raciye looga baahnaa in laga helo in laga helo, oo ay ugu horrayso maxay? Asamcu wa taaca. Gabadha waxa la faray koowaad waxaa ka mid ah inay wax aqbasho, inay samc iyo taaco la timaado. Oo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey haddaan cid farayo inay cid u sujuuddo, yacni ma dhacaysa intaa la faray ee waxaan fari lahaa maxay? Gabadhu inay ninkeeda u sujuuddo. Yacni saa loo farayo gabadhu inay taacada ninka aada uga dambayso. Bale xadiidku Imaamu Tabrani biisnaadin jayid uu ku warinayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam labaa jira aan salaadoodu madaxooda dhaafin, laba aan salaadoodu madaxooda dhaafin. Maxaa ka mid ah? Addoon baxsaday ilaa uu soo noqonayo, iyo wa imra'atan casat zawjaha xataa tarjic, haweenay caasiday ninkeedii ilaa ay soo noqoto. Idan haweenku inay guriga aqbalaan raggu waa min lawaasim ama waxyaabaha keenaya inuu gurigu jiro, in guriga madax iyo taaca ay jirto. Carruurta iyo dumarka iyo waxa guriga jooga haddii ninka madax looga dhigay waa inuu madaxu noqdaa qof la aqbali karo, waa ilaa gurigu ma sii jiri karo haddii aanay taasi jirin. Waxaa Inkastoo aynu leenahay taacadaasi cumuuman waxay ku qaydan tahay sidii uu sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, walaa taaca fi macsiyati illah, inama taacatu fi lmacruuf, xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalay, axaadiistii badnayde kale ee la macno ahayd. Ilahay macsidiisa cidna lagama aqbalo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Duu ninku wuxuu wadaa macsi tahay, iyada la yeeli maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu jiro madax iyo raciya ama dad wax ateecaya si gurigu u dhisnaan karo. Dawlad, shirkad, cid aan madax lahayn iyo madax aan cid ay aqbasho lahayn, labadaa midna ma soconayo. Haddaynu rabno guri islaamiya inaynu samayno, gurigu waa inuu madax yeeshaa oo Ilaahay rag buu uga dhigay, waa inuu yeeshaa dad raciya oo mutiiciin oo ah carruurtii iyo dumarkii joogtay. Waxyaabaha inuu guriga muslimkii jiro fudaydiya waxaa ka mid ah inuu gurigu ku dhisan yahay tala wadaag. Tala wadaag oo ah shuuradu ama wadatashigu waa dhaqanka qofka muslimka ah. Markaan idin leeyahay gurigu waa mithaal buu yahay ummadi si ay u jirto, gurigu haddii shuruudii looga baahnaa lagu fuliyo, macnaheedu waxa weeyaan bulshadoo dhamm inay waxa ka fulinayso, in bulshadu madax yeelanayso, inay bulshadu maje leedahay, inay bulshadu shuuro leedahay, inay bulshadu isu naxari. Waxaan oo dhami waa madrasa guriga lagu barto. Hadday madrasadani sida la rabo u fusho, waxaan leenahay dawlad islaamiya iyo waxaynu raadacaynayno dhow waynu helaynaa. Laakiin intaynu guri u taag la'nahay, waxba dawlad iyo meel ka badanna ha raadraadcaynin. Haddaad guri ka adkaan kari weydo, wax ka badanna ma samayn kartid. Waxaan leenahay qofka muslimkaa dhaqankiisa maxaa ka mid ah? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinka dadka muslimiintii dadka waa u dhex. Yaad arrin la wadaagta ayaa ugu horreeya qofkan ay nolosha wadaagtaan. Cidaad arrin la wadaagta waxaa kuugu horreeya maxay? Haweenta tan naf iyo adduun iyo maal iyo ubad iyo wax walba aa wadaagteen ee aad ku tala gashay inay nolosha kula lahaato. Idan guriga muslimkii maaha guri dictator inaad tidhahdo anigaa laysiiyey taacad, anaa laysiiyey guriga inaan maamulo, idina waxaa laydin aqbala, waan dictate garaynaya wax walba ha la fuliyo. Sidaasna kuma socdo. Anaa yeedhinaya una idinkuna askar baatiina fuliya kuma socdo. Ee wuxuu u baahan yahay in la wada tashado oo wada tashigu tiro bato oo haweenaydu ra'yi keento. Waa iska baatil waxa laaliya waxa axaadiisiya wax loo deldeliishadee la yidhaahdo ra'yiga dumarka ninka qaata wuu hooga ama waa caynkan ama waxaas waxba kama jiraan. Yacni asulta alcaama masaa'il baa ka jirta macruuf oo la yaqaana, laakiin guriga markay joogto waxaa loo baahan yahay inuu guriga muslimka ahi ku dhisnaado wadatashi, inuu ku dhisnaado. Wadatashigu lababa wuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid ay uu ninku weydiiyaba gabadhana waxaasaa soo kordhay maxaynu yeellaa, mid ay gabadhu weydiiso ninka hoosaa loo wada tashado. Wuxuu kaloo noqon karaa mubaadara, inta midi ra'yi sheega ka kale un inuu taladiisa soo dhiibto. Mathalan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa inooga cad haweenkiisa intuu ra'yi u sheegay inay kala talin jireen. Matalan xataa waxyigu markuu ku soo degay maalintii koowaad ee waxyigu ku soo dego isagoo naxsan buu soo noqday oo le zamiluni zamiluni. Khadiija tidhi maxaa kugu dhacay? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ku dhacay buu u sheegay. Dabeetana iyadaa la talinaysay oo nebiga dejinaysay oo wax badan u tilmaamaysay. Laqad khashiitu calaa nafsi buu nebigu lahaa, naftaabaan u baqay maanta waxaan soo arkay. Khadiija iyadoo la talinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam u caqli celinaysay waxay ku tilmaamaysay kallaa wallah maa yukhziika allahu abada, daa taasi Ilaahay baan ku dhaartay inaan Alle adiga weligaaba ku hoojinaynin, waayo waxan baad samaysay oo kan baad samaysay oo kan baad samaysay bay lahayd. Adigu riximkaad xidhiidhisaa oo dadka aan waxba haysan baad wax tartaa oo masaakiintaad wax siisaa oo dayfkaad martidaad soortaa oo nawaa'ibkaad dadka uga gargaartaa balaayooyinku markay ku dhacaan. Idan qofka dhaqankiisu caynka ayaa Ilaahay ma xumaynaya, bal aan wariqa u tagnayna keen bay lahayd. Intay soo kaxaysay nabiga Wariqatu bnu Nawfal u geynaysay, idan talabay dhiibaysay iyo mashhuura. Waxaa la mid ah Umu Salama masalan ghazwatu sulxu Xudaybiya markuu dhacay, maxaynu naqaanaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii gaaleed murmeen, dabeetana dhibi dhacday, saxaabadii waxay kusoo talagaleen in loo diiday, akhiiran inuu noqday in heshiis la qoro. Heshiiskiina inay saxaabadii liqi kari weyday. Heshiisku wuxuu ahaa maxay? Sahal Suhayl ibn Cumar ayaa rajaynaya, saxaabigii gaalada markaasi gaal buu ahaay, xagga gaalada ka tirsanaa, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis markay wada qorteen, heshiiskii waxaa ka mid ahaa maxay? Wuxuu yihi waxaad qortaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii kaatibka ahaa, hada ma saalaxahu Muxamed, yani rasuulullah, waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rasuulkiisii Suhayl ibnu Camr.
Sug sug buu yidhi, ha ku qorin, haddaan rasuulku u garanayno kulamaanan dagaalaneene, magacaaga ku qora buu yidhi, kayaan ku qoranayaa. Waa wixii Maxamed bin Cabdillaahi iyo Suhayl ibnu Camar ku heshiiyeen inoogu qor buu yidhi warqadda, ee rasuulka ha ku qorin. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib ka masaxo. Cali baaba xanaaqo yidhi, maano Ilaahay rasuulkiisii qoray baa masaxay, wallahi inaanan masaxaynin. Dabeetana itus buu nabigu yidhi oo isagaa ka masaxay. Waxa uu warqadda waxyaabihii lagu qoray ka mid ahaa bismi illaahi araxmaan raxiim buuna yidhi nebigu ku bilow. Dabeetana wuxuu yidhi ukaadi, raxmaanuraxiimkanaad sheegaysa anagu garan mayna buu yidhi, bismika allahuma ku qor. Intan dambe aadan la yimiyo ma aha waxaan isku waafaqsanay, magaca Allaan ku bilaabaynaa un ku qor, laakiin araxmaanuraxiimta naga go. Qaaluu wama araxmaanu, waa ka Ilahay hore Qur'aan ku tilmaamay inay dafirsanaayeen. Ugu qora buu nabigu yidhi intaa ay sheegayaan, bismika allahuma ku qor. Shuruudaa lagu heshiiyey saxaabadii la adkaatay oo ahaa in 10 sano dagaalka la joojiyo, in gaalada wixii ka soo islaama loo soo celiyo, in muslimka wixii ka soo cararay ridooba aan dib loo soo celinin. Shuruudihii saxaabadii way ku cuslaatay. Waa maalintuu Cumar dawakii uu lahaa, ma weligayaba naloma gumaysanay, yani ma maantaanu diintayada siisanaynaa nimankan gaalo, aad bay uga xanaaqeen. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa waktiga daraaddii ma rabo inaan idinku badiyo, waayo meesha kulul. Qisadii waxay ku gebagabowday uun in heshiiskii la fuliyey oo saxaabada xataa uu yimi ninkan heshiiska la gelayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Jandal, wiiluu dhalay Jandal la odhan jiray oo dhallinyaro ah oo Maka ka soo baxsado, silsiladihii iyo wixii o dhami ku xidhan yihiin oo ordayaa soo galay. Dabeetana Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaadaan heshiiska kugula gelaya in la celiyo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis hadduu galo siisuu u fulin jiray. Celiya buu yidhi. Saxaabigii wuu qaylinaya, wuxuu leeyahy, war gaalaan ka soo cararay, xabsaan ka soo baxay, war waa lay dilay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa laygu dilay, haddana gaaladii bay igu celinaysaa. Waa ku Cumar xad lahaa baan kusoo dhawaaday anigoo seeftayda agtiisa marmarinayo isle maruun muulla boodo odaygan madaxa ka jara baan lahaa buu yidhi. Calaa kulli xaal intaasoo dhan baa meesha ka dhacday. Saxaabadii qadiyadii baa ku adkaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu sheegay shay ah in ay halka kan ku xirtaan oo hadyigana qalaan. Saxaabadii arrinkii murugo daraaddeed way yeeli waayeen. 3 jeer buu ku celiyey. Waxaanu ka baran saxaabada buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo ah qadiyadii markuu awal wax yidhaahdo si toosaa loo fulin jiray, werwarka iyo wareerka hayo horeba way u kici waayeen. Malaha un waxay islaayeen armaa waxyi dambe soo degayo, armaa masalada la nasakhayo, wuxuun armaa Ilaahay faraj kale ka furaa, laakiin Ilaahay saa buu ugu talagalay. Markii ay kici waayeen ayuu gurigii ku noqday. Umu Salamu ayaa aragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u murugaysanyo, waxay tihi maxaa dhacayo? Wuxuu ku yidhi maanta saxaabadii waxaan kala kulmay waxaanan filaynin, saasaan faray 3 jeer oo cidiba way yeeli weyday. Waxay tidhi anaa xalkaba ku haya, Ilaahay rasuulkiisii aduu saxaabada hala hadlin, noqo xalaqa ka kuu xiiraya u yeedh, neefkaaga gowrac, dabeetana ii xiiruun dheh. Markay arkaan inaad samaysay waxaa muuqanaysa yacni inay arrintu tahay arrin aad ka noqnoqonaynin, iyana way samayn doonaan markaasi una. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama buu fuliyey, wuu soo noqday, dabeetana neefkiisiina wuu gowracay, xalaaqiisina wuu yeero, wuu xeer. Saxaabadii markay arkeen inuu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam bay bilaabeen inay xoolihii hadyigiina gowracaan, xiirtaanna. Waa kii axaadiista saxiixa ay tilmaamayeen maalintaasaanu u murugaysnayn, xiiristaanu isu xiiranay, madaxaan iswada goyn gaadhnay bay lahaayeen. Yacni uu nebiga ku daydun bay ka taagnayd, markaa madaxaanu isgoyn gaadhnay bay lahaayeen saanu u murugaysnayn. Yacni imra'a ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kala talinaysaa maxay ummadda sidii loo maamulayay. Waxaan leenahay marka qofka mu'minkaa dhaqankiisa kama mid aha marka horeba dictatornimadu. Saa daraaddeed haddaad gurigaaga dictator ku tahay, ummadda haddaad u timaadana saa unbaad noqon doontaa, masaajidka haddaad maamushana saa unbaad dadka moodi doontaa, dumarkaaga iyo carruurta saad u waday unbaad sodhan doontaa, adaa madaxaa lagu dhegaysta wax walba yeedhi. Saad kan ku tahay unbaad halkanna ku noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaa habboon waa tajaarib baan leenahay, gurigu waa madrasa laga soo baxo. Madrasadaa haddaad ku guulaysato nin ku noqoto, macnaheedu waxa weeyaan bulshada hoggaankeedana nin baad ku noqon karaysaa inta ugu badan leh. Walidalik ayaa waxaynu ku tilmaamaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu inuu shuuradaasi wada tilmaamayo. Qofka mu'minkaa markaa waxaa habboon gurigu inuu madax yeesho oo ninku madax ka yihi, inuu raciya leeyaho dumarka iyo carruurtii oo taaca ay jirto oo odayga la aqbalayo. Odaygu inaanu dictator ahayn, inuu reerka talada wax ka siiyo oo la wada tashado, ilaa nolosha iyo wanaaggaa la wada rabaayo in la wada tashado oo khayrka la isla eega iyo halkuu ku jiro.
Waxaynu kaloo leenahay waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabo u baahan qofku dhaqankaagu waxa laga yaaba inuu khilaafsanaan jiray, dhaqankaagu inuu khilaafsanaan jiray baa dhici karta. Bale saxaabada markii hore weliba Quraysh dhaqankeedu wuxuu ku salaysnaa dumarka inaan juuq laga dhegaysanin. Walidalika waa Cumar bn Alkhadaab xadiidkii saxiixa ku soo arooray Bukhaari wuxuu tilmaamayey, wuxuu yidhi annagu jaahiliyadii waxaanu ahaan jirnay buu leey Cumar bn Alkhadaab, wallahi in kunna fi ljaahiliya ma nuciddu linnisaa'i amra. Annagu buu yidhi jaahiliyadeedii haweenka waxbaba kamaanan tirin jirin buu leeyahy, tiradaba noogumay jirin, xataa anzala Allahu fiihina maa anzal wa qasama lahuna maa qasam. Ilaa iyo buu yidhi Ilaahay uu Qur'aan uu ka soo dejiyey oo arrintooda Ilaahay uu waxyi ka keenay oo waxa uu Ilaahay kitaabka ugu yeelay mooyaane, berigii hore annaga agteeda dumarku wax la tiriyaba kamay ahayn buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Riwaayaadka Bukhaari uu warinaya mid ka mida wuxuu leeyahay haweenka waxba kamaanan odhan jirin ilaa iyo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, yani islaamka falama jaa alislaamu dakarahuna Allah buu lahaa. Markii islaamku uu yimi baaba Ilaahay magacooda sheeg sheegoo laga warramay. Ra'aynaa lahuna bidalika calayna xaqa, markaa un baabanu ogaanay buu inay dumarku xaq nagu leeyihin, min gayri an nudkhuluhuna fi shayin min umuurina, annagoo aan haddana arrimaha iyaga soo dhex gelin jirnay. Bale xadiidkaa saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa Cumar anoo arrin aan leeyahay indhaindhaynaya buu yidhi, kolba aan meel iska taagayo ayay haweentuu qabay la hadasho, waxay ku tidhi low sanacta kada wa kada, ma sidaa iyo sidaa yeeshi. Cumar waabuu xanaaqo, wuxuu yidhi maa laka walima haahuna, na maxaa kaa galay aniga iyo arrinkayga buu ku yidhi, aniga iyo arrintayda maxaa ku soo dhex geliyey? Fiima takalufuka fii amrin uriidu, maxaad isugu soo turaysa ama u baadhbaadhaysa arrin aan anigu wado? Markaasaa waxay igu tidhi buu yidhi cajaban laka ya bna Alkhadaab, wallahi arrinkaagu yaa buu leeyahay bay leedahay Ibn Alkhadaabo, maa turiid an turaajic ant, adiguna maba rabtid arrinka in lagu celceliyo, waina ibnatuka laturaajicu rasuula illahi sala allahu alayh waalihi wasalam xataa yadila yawmahu qadbaana, inantaaduna bay tidhi nebiga hadalkay ku celcelisa ilaa uu maalin dhan cadhaysnaadaba. Yani iyadoo Nebi Maxamed hadalka lagu celcelinayaad adigu doonaysaa inaan waxbaba lagu odhan bay leedahay. Yani waa dhaqankii Quraysheed. Bale wuxuu tilmaamayaa Cumar ansaarun baaba nuu nimi buu leeyahy, dumarku had hadlayaan xagga eegi waxbaba lama odhan jirin buu yidhi, dumarku baabkaasi looma furi jirin. Calaa kulli xaal waxaa habboon gurigu inuu wada tashi ku salaysnaado. Mas-uuliyadda labaadee ninka waxaa ka mid ah alinfaaqu cala alusra, inuu ninku dar yeelo reerka. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy wa bima anfaquu, waxyaabahan qiwaamada ku siiyey waxaa ka mid ah inaad nafaqo bixinayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ida anfaqa almuslimu cala ahlih wa huwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqa, rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkii hadduu ehelkiisa wax siiyo isagoo Ilaahay dartii uu xisaabsanaya sadaqay u noqonaysa. Bale wuxuu nabigu tilmaamayaa khayru sadaqa ma kana can dahri ghina wabda' biman tacuul, xadiisku Bukhaari warinayo. Wax la bixiyo waxa u khayr badan baahidaada wixii ka sarreeya. Waxaana ka bilowdaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda maxay, cidda aada mas-uuliyaddooda tahay ka bilow. Bale waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim tilmaamaya wuxuu ku tilmaamaya dinaarin anfaqtahu fi sabiili illah wa dinaar anfaqtahu fi raqaba wa dinaar tasadaqta bihi cala miskiin wa dinaar anfaqtahu fi ahlik acdamuha ajran aladi nafaqtahu cala ahlik. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dinaar aad jihaad ku bixiso iyo dinaar aad qof addoona ku xorayso iyo dinaar aad qof miskiina ku sadaqadaysato iyo dinaarka aad reerkaaga siiso waxa ugu ajar badan buu nebigu yidhi kaad reerka siiso. Yacni waa waajib weyn oo qofka mu'minkii uu in badan ahmiyadda siiyo inaad meel kale horta uga anqaltaagine carruurtan iyo dumarkan iyo reerka kan waxa ugu badan ee aad u heli karto inaad iyaga siiso. Waxaan leenahay waa mas-uuliyada ragga saaran, gaar ahaan inuu guriga u gacan furaado, inaad ku xisaabtanto waxyaabaha qiyaame Alla kaa abaalmarinaya inay tahay, inaad ku xisaabtanto jihaad fardu kifaaye kugu ama waxyaabo badan oo sadaqaad kalena oo aad bixiso oo dhan inay ka muhiimsan tahay tan reerka aad siiso. Awal sadaqa ka ajar badan oo Ilahay agtiisa kaga khayr badan inay tahay tanaad Kafaa bilmari isma buu nebigu tilmaamay. Qofka waxaaba dembi ugu filan cidduu xilkooda qaaday inuu dayaco. Carruurtaada iyo dumarkaaga inaad gaajaysoo dayacdo, dembiba intaasaa kugu filan buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliye uu u baahanyay ninku inuu qaado. Waxaan leenahay kuwaasi waa mas-uuliyaadka laga rabo maamulka gurigan in laga helo. Mas-uuliyaad baa jira laga rabo haweentuna si guriga kani uu dhisnaan karo, oo ay ugu horeyso inay ninka ateecdo, oo ay ku xigto in ay isku daydo carruurteeda inay si fiican u tarbiyeyso, oo ay ku xigto inay gurigeeda iyo arrimihiisoo dhan xil qaado oo ay in badan ilaaliso. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: faasaalixaat qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah. Haweenka saalixee suusuuban ee Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala ee ilaaliya cirdigooda iyo sharaftooda iyo gurigooda iyo reerkooda goorta laga maqyay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa ka tilmaamaya inay iyana raaciyatay, wa hiya mas-uulatun can raaciyatiha. Haweentu in iyana mas-uuliyadi saaran tahay oo odayga wixii ka dambeeya gurigan iyo carruurtan iyo waxa joogoo dhan maamulkiisa inay iyadu xil gaara iska saarto. Iyana waa mas-uuliyaadka koowaade saaran. Waxaa mas-uuliyaadkeeda ka mida baynu leenahay inay odaygeeda ka dambayso oo ay ateecdo. Waxaynu leenahay markaynu soo koobno, laba shay baa kala jira gurigu si uu u dhisnaado. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi alcadl, inaad cadaalad samayso, inaad cidna dulminin. Cadaaladda koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad alla dulmin, ina shirka la dulmun cadiim. Inaad gaaloobin. Ilahay wuxuu xaq u lahaa inaad qirto ee tawxiid ahaa, ee cibaado ahaa, ee wixii laga rabay ahaa. Cadaaladda labaad waa maxay? Inaad naftaada dulminin oo bilmacaasi aanad ku dulminin. Cadaaladda saddexaadna waa inaad dadka kala dulminin. Cid loo cadaalad sameeyo waxa ugu horeysa guriga kan. Haddaad carruurtaada u cadaalad samayso, aanad kala jeclaanin ama aanad nafaqada u kala badanin ama caynkan, inaad cadaalad samayso oo haweentaadu waxay xuquuq kugu lahayd ilaa adaa madaxee aad xaqeeda siiso. Galbeedka waxyaaba aynu ku barannay waxaa ka mid ah waxbuu raggu maqmaqlay, lagana yaabo qaarkeed in wax ka yara jirjiraan, haweenkiibaa xuquuq badan la siiyey ama caynkan, ama haweenkiiba raggiiba loolan buu galayba, ah haweenka iska dhicisna oo iska reeb, waxa baad social ka soo maqashay ama halkan baad kala timiyo. Loolanka waxaa ka fiican inaad dareento in mas-uuliyada ku saarantahay, dadkan inaad tarbiyayso, hagaajiso, fiicnaysid. Markaad kala loolami lahayd inaad wax tusaalaysid oo tarbiyaysid. Almas-uuliyadda koowaad, ninka shirkadda haystaa hadduu shaqaalihiisa la loolamo ka waran, shirkaddu socon mayso dee. Waxay shirkaddu socotaa markaad shaqaalahaga marxabaysiiso oo danahooda ka shaqayso caynka. Waxaa developmentka iyo horukaca shirkaddu markaasay badanaysaa. Uma gurigu wuxuu horu marayaa markaad in badan cadaaladda ilaaliso. Laakiin insaanku binafsihi waa iska khataa, waa dembi badan yahi, waa dhacdhac badan yahi. Ilahay markaasu wuxuu yidhi waxaa la idin farayaa cadaalad iyo alixsaan. Ixsaanku waxay yidhaahdaan culammadu waxyaabaha uu ku mudan yahay waxaa ka mid ah waa xuquuqdaadii qayb ka mid oo aad ka tanaasusho, waxaad xaqa u lahayd qayb ka mid ah oo aad ka sii tanaasushaa. Waa ixsaan, waa dheeraad. Qofku in xaq buu kugu leeyahy oo halkaa inaad ka tallowda maaha, laakiin aad adigu dheeraad siisaa adaa le markaasi oo ama ku daraya ama ka daynaya. Ixsaankaa maxaynu uga jeednaa? Waxaynu leenahay akhlaaqiyaat baa jira qofka muslimka ah la faray. Waxaa lagu faray oo qofka muslimkaa korkiisa saaran inuu naxariisto. Irxamuu min fi lard yarxamukum man fi samaa, alraximuuna yarxamuhum araxmaan. Inaynu naxariisanno. Waxaa lagu faray alra'fa, wa bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatku ku ammaanay ka mid ah. Waxaa layna faray atawaaduc, inuu qofku isdhul dhigo.
Waxaa layna faray atasaamux, dadka dhibta ka timaada inaad in badan cafido. Waxaa layna faray waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, inaad cadhadaada qarsatid intaad qarsan kartid, oo qofku markuu ku dhibo ama uu kaa xanaajiyo inaad markiiba soo boodine intaad nafta xukumi karto inaad xukunto. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey xooggu ma aha buu yidhi legdinta, yani inaad qofka intaad qaado dhulka dhigi karta kaa ma aha buu yidhi nebigu. Xooggu waxa weeyaan buu nebigu yidhi markaad cadhooto inaad naftaada xejin karto. Ninka naftiisa xejin kara ninkaas baa xoog badan. Laakiin markaad cadhooto haddaad waxaad doontaba iska samayso, waana sida ugu badan leh ee dadku ku dhaca waa waxyaabaha. Idan waxaan idin leeyahay alakhlaaqiyaat alcaama islaamku uu ku faray oo dhan isku dar. Meesha koowaadee lagu practice gareeye lagu bartaa waa guriga. Carruurtan iyo haweenkan sidaad ula dhaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay ka fekeraan marka la yidhaha dadka inay dembigooda dhaafto inaad naxariisba dadka kale iyo saad ula dhaqmayso. War waxaan leenahay xaqlu tajriba waa guriga, experimentka meesha lagu sameeya waa guriga. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dul qaadatid, inaad cafidid, inaad dhaaftid, inaad u naxariisatid, inaad cadhadaada ka qabsatid. Waa haweenka iyo carruurtan guriga jooga. Haddaad kuwan sidaa ku wadi kartid, ummadda kalena waad ku wadi kartaa weeyaan. Rag iyo dumarba, haweenaydu ciddaa laga raba inay u dul qaadato, inay dembigiisa dhaafto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bini aadam oo dham inuu gaf leeyahay, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nebigu ku tilmaamaya. Idan aragtida islaamku waxay ku salaysan tahay xidhiidhka bulshada ka dhexeeya ee koowaad inuu guriga ka samaysmo. Gurigan haddaad dhaqankan lagu faray aad ku fulin karto, dadka kalena waad ku fulin kartaa. Masaajidkeenna haddaynu rabno inaynu mutaxaabiin noqonno, inaynu walaala noqonno, inaynu isgargaarsanno, inaynu iskaalmaysanno, inaynu dad dada noqonno, waa inay waxa kani guriga ka yimaada. Waa inaynu guriga arrintan ku practice garaynaa, waa inaynu carruurteenna jeclaanaa, haweenkeenna jeclaanaa, u dabacsanaanaa, u dulqaadanaa, waxaan oo dhan ugu samaynaa. Waa inaynu isku daynaa inaad inficaalka inficaal ka horgeyn. Marka gabadhu cadhootaba inaad adna la kicin, ama markuu odaygu cadhoodaba inaan islaantuna ka jawaabin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya saxaabigii dhammaayay ee la tali yidhi laa taqdab buu ku yidhaha, waxba ha cadhoonne. Bale Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyay waquluu linnaasi xusna, dadka wanaagu sheega. Cidda koowaad ee wanaag lagu yidhaahdaa waa guriga. Faquulaa lahu qawlan layina baa Ilaahay Fircoon ku yidhi markii Nebi Muuse waxaa la yidhi Fircoon waxaad ku tidhahdaa qawlan layina, hadal dabacsan, adigoo xaqa sheegaya. Cidda loo baahanya inuu hadal dabacsan ku yidhahna waa guriga. Haddaad guriga dabacdo power iyo authority iyo inaad taa ku wado way dhib badan tahay, laakiin qofka haddaad u macaanaato waad wadi kartaa. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qofka xuma kugu sameeya haddaad sama ugu abaal guddo berri wuxuu noqdaa buu nebigu ayuu Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi. Kii shalayta colaaddu idin dhex taallay wuxuunbaa isku noqonaysaan baa Ilaahay leeyay mid tol aad tihiin oo aad u dhow oo qaraabaa buu noqonaya. Hadduu qofkii shishe caynkaa noqonayo, qofkaa nolosha wada wadaagtaan markaad in badan oo axsaan fasho maxaa dhacaya? Waliyun xamiimka haweentu way kuu noqonaysaa haddaad dulqaadkaaga badiso. Odayguna wuu u noqonayaa haweenayda hadday iyana dulqaad la timaado. Waxaan leenahay marka waxyaabaha ka mida waxaa ka mid a, walidalik ayaa haweenkii saxaabiyaadku waxyaabo badan oo laga yaabo inaan waajibaadkii saara aan ahayn bay qaban jireen, oo ka mid ah xataa qaar ka mida inay raggooda biilin jireen odayadoo aan waxba haysan daraaddeed. Walidalik baa Zaynab gabadhii uu qabay Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canhuma waatii sadaqada rabtay inay baxsatay uu odaygeeda yidhi daanigii carruurta nasiiya, tidhi may, nebigaan soo weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga u timiya. Akhiiran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi si carruurta iyo isaga si buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaad iyaga ku baxsataa sadaqa iyo silaturaximba way kuu yihiin, sadaqana way kuu tahay, qaraabo xidhiidhina way kuu tahay. Waajib kuma ahayn gabadhu inay quudiso odayga, waajib saaran maaha ee ninkuu yahay waajib saaran, laakiin waa min alixsaan haddii aanu isna waxba haysanin gabadhuna ay wax haysato. Markaa haddaanu ninku waxba haysanin gabadhuna ay wax haysato, inay gabadhu ixsaan samayso oo odaygeeda iyo carruurteedaba hadday dhaanto ay quudisaa, waa ixsaan loo baahanya inuu la timaado. Waa ixsaan loo baahanyay gabadhu hadday hawsha odayga wax ka nasin karto. Asmaa bintu Abibakar maxay lahayd? Asmaa waa garanaysaan, waa Abibakar Sidiiq baa dhalay. Waxaa qabay waaxid min casharati almubashiriin, Azubayr ibn al-Cawaam ayaa qabay. Walidalik ba axaadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa Wuxuu guursaday, bay tidhi, isagoo faras iyo awru ku dhaansada mooyaane bar xoolaadoo kale aan lahayn. Zubayr ibnu Alcawaam markuu guursaday caynkaasu ahaa. Markuu dhintayna millionaire buu ahaa, one of the millionaires buu ka mid ahaa markuu dhintay. He was a millionaire. Yani kelmadda saan u idhi bay dhab u tahay, maaha buunbuunin aan buunbuuninayo. Millionaire buu ahaa markuu dhintay. Laakiin markuu guursaday waxay leedahay wuxuu ahaa maxay, mabu haysanin bay tidhi, bar xoolaadba ma lahayn bay tidhi, faras yabuu lahaa iyo awru ku dhaansado. Markaasaa waxay leedahay anigaa faraska u maydhi jiray oo u hagaajin jiray oo uga shaqayn jiray, awrkuna laftimireedda uu cuno thuluthay farsakh, yacni meel fog intaan tago ayaan laftimireed iyo wax intaan ka soo ururiyaabaan madaxa ugu soo qaadi jiray bay leedahay, ilaa aan uga keeno. Waxaasoo dhiba ayaan samayn jiray bay leedahay, ilaa faraha iyo meel weliba ay gaatirowday. Markii dambe oo aabbahay isiiyey bay tidhi inan ii shaqayso jaariyada, fa kaannamaa actaqanii bay leedahay. Waxaabaad moodaa maalintaa inuu aabbahay anigay xoreeyey, yacni inaan addoon ahaa shaqadan iyo dhibta ay haysato oo kale oo aabbahay xoreeyey ayaad moodaysay. Haweentan waxaan oo dhamme mawaajib bay ku ahaayeen inay awrta ka shaqaysa iyo fardaha iyo waxaas. Waxay ahayd ixsaan ay samaynaysa iyo odaygeeda ka bale khaatirkiisa siday u ilaalinaysay. Maalin baa waxay tilmaamaysaa, xadiiska saxiixsuu tilmaamayo, anigoo madaxa ku sida wixii oo dhan bay tiroo la lugaynaya ayaa waxaa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socota. Dabeetana neefkuu nebigu fuushanaa buu u fadhiisiiyey si ay usoo fuusho xagga dambe uu soo qaado gabadhu alaabtan uga yarana siiyo. Waan ka xishooday bay tidhi inaan raaco. Markaase weliba waxay leedahay waxa aan uga xishoodayna waxaa ka mid ahaa bay tidhi Zubayr baan kiiradiisa ogaa, hinaasahaagaan ogaayo, dabeetana waa iska dhaafay bay. Yani xataa khaatirka odaygeeda ayay dhowraysa, iyadoo sharciyan ay u banaanayd inay soo raacdo ayay waxay leedahay khaatirka Zubayr anigoo ilaalinaya. Markaasu wuxuu leeyahay wallahi waxaan ka jeclaan lahaa inaad soo raacdo, misna ku yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad soo raacdo ayaan ka jeclaan lahaa buu leeyahy. Idan waxay isku dayeysay xataa khaatirka nebiga, khaatirka ninka qaba nafsiyaadkiisu si aanu xume u dareemin inay ilaaliso. Waxaan uga jeednaa waxa muhima dadku inaanu qaanuunkuwa qura ku dhaqmin iyo waxaasaanana xaq u leeyahay iyana waxaasay xaq u leedahay qura inaan lagu dhaqmin, ee in lagu dhaqmo akhlaaqiyaadka islaamiga. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidku Imaamu Muslim warinayay: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radi minha aakhara. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuu kaga cadhoonin qof mu'mini gabadh mu'minada haddaad wax kaa cadhaysiiyo ku aragto, akhlaaq kaloo ay leedo aad ku wadi kartaa jirta. Yacni qofna ma dhammaystirna, waa laga yaabaa gabadhu inay yaro kulushahay, lakin waxaa laga yaabaa intaasoo raganimo oo kale inay leedahay. Waa laga yaabaa odaygu inuu yaro gacan adag yahay ama yaro hadal adag yahay, lakin waxaa laga yaabaa intaasoo kalena oo dhaqan buu leeyahy. Saa daraaddeed qof dhammaystirini ma jiro. Soo heli maysid nin sidii ambiyada u eg, ama soo heli maysid gabadh maxay Maryama bintu Cimraan oo kalea, ama yani dadkii fiicfiicnaayo dunida way kuwaasi ku yaryihin. Waxaynu u badannahay dad wanaag iyo xumaba leh. Qof wada ufina ma jiro inta badan oo mu'mini, ee qof waliba meeluu ku fiican yahay iyo meeluu ku xun yahay baa jira. Hadduu ninkuna isku dayo meeshay gabadhiisu ku liidato inuu asturi karo, gabadhuna isku daydo meesha ninkeedu ku liito inay asturi karto, gurigu wuu jiraya. Laakiin qof waliba haddii bartaasi unu muuqato uu weyneeyo weyneeyo, soo heli maysid adna mid dhamaystiran. Haddaad waddo oo waddo soo heli maysid. Idan dhaqanka muslimku waxaan idin leeyahay waxna waa qaanuun, qaanuunku waa xuquuq ayuu sheegaa, waxaa kaasaa xaqu leh, waxaana kaasaa xaqu leh. Waxna waa ixsaan, ixsaankuna waa waxyaabo ka mid a waxyaabaha layna faray, waa qaab ay noloshu u socon karto. Walidalik waxaynu leenahay Ilahay baa wuxuu qur-aan ku leeyahy: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasa an takrahuu shaya wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. War wanaag kula dhaqma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala haweenka. Haddaa wax ku nacdaan, waxaa la arkaa wax badan oo ay idinku nacaysaan inuu khayr badani ku jiray. Khayrka Ilaahay baa og. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan ragga waxaa loo tilmaamaya inaanu haweenka la tirsanin, inaanu isku dayin, inaanu yacni qalooc lagu arag gabadha. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ragga gaar ula hadlaya wuxuu leeyahy: istawsuu binnisaa'i khayra fa ina almar'a khuliqat min dilcin acwaj. Isagoo dhaqamada gabadha ka warramayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya haweenka in wanaaga loo sameeyo. War laf qalloocda baa laga abuuray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad isku daydo inaad toosisana waad jebinaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma wada toosi karto. Laakiin maxaa la tilmaamaya? Fain istamtactum biha istamtactum wa biha ciwaj buu nabigu yidhi. Haddaad rabtaan inaad ku raaxaysataan oo wada noolaataan, Waa ku raaxaysanaysaan isagoo qalloo cuna jira buu nebigu leeyahy. Yacni nolosha tani waxay u baahan tahay markaasi dulqaad, waxay u baahan tahay waayo aragnimo, way ka gedisantahay nolosha dhabta ahi, way ka gedisantahay hadalkan macmacaane lagu wada hadlo marka la haasaawayo. Ikhwatii fi lcaqiida, taasaan rabaa inay xoog u ogaataan. Inankiiyo gabadhu markay isbaranayaan, wejigan fiicane qof walba xagga sare soo jooga, qofka marka ay isu tagaan waxa weeyaan gun iyo cidhib, tin iyo cidhib baad ogsoonaanaysaa qofkani wuxuu dhaqan leeyahy o dhan. In badanoo qarsoomayd baa soo baxaysa markaasi, in badanoo isku dayay dadka inuu ka qariya baa soo baxaysa. Dee qof aa noloshoo dhan wada wadaagtaan, bal qiyaas, oo laga yaabo sanawaad aad u badan inay wada joogaysaan, idinkoo dhallinyaraa, idinkoo muddo ah, idinkoo meel dhaxaa, nooc walba noloshaadii qof ka midoo kula qaatay, waa wax aad u cajab badan leh. Yacni waxa reerku kaa ogyahay cid kale kaama oga, adna waxaad reerkaaga ka og tahay cid kale kama oga. Mid kula dhashay iyo mid aad dhashay iyo cid kaa ogay ma jirto inta gurigaa iskaga ogtiin labadiina kale. Taasi waxay u baahan tahay inay in badan wax asturtaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay sheekada ninka iyo gabadhiisa dhex marta haba yaraata inay cid kale gaadho. Sheekada ninka iyo gabadha dhex marta inaanay cid kale gaadhin. Waxaynu leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo ahaa alrajul almithaali aynu wax kasta kaga dayanayno, nebi ah. Walidalik nebigu aabbana wuu ahaa, oday gurina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa, imaam ummadu hogaamiyena wuu ahaa. Wax badanoo lagaga dayda baynu leenahay, noloshoo dhan ayaynu u baahanay inaynu kaga dayano. Waxaa idinkaga filan in yaroo aad daraasaysaan siduu ula dhaqmi jiray haweenkiisii. Waa la cayaari jiray, waa ka qoslin jiray, waa la kaftami jiray, waa la beratami jiray. Bal aduu qiyaas Nebi Maxamed oo inan yar la beratamaya calayhi salaatu wasalaam, oo weliba iyana inan yar ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku guursaday maxay? Da aad u yar. Wuxuu kula guri galay iyadoo maxay ah? 9 jir. Waxa uu ka geeriyooday iyadoo ah 18 jir ayuu kaba dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiyaastaa Caaisha oo 9 jir ah iyo nebigoo dhowriyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetana iyadoo ghaswo laga soo noqday uu nebigu saxaabada yidhi sii socda. Caaishuu yidhi ina beratasii. Caaishaa la beratamay, markaasay ka dheeraysay. Beri hore inta la beratamay ayay ka dheeraysay. Maalin dambe oo wakti dambe ay too ghaswo laga soo noqday buu saxaabada yidhi sii socda. Isaga iyo Caaisha isku hadhay. Ina beratansiiy buu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalam. Waxay tihi ilahay rasuulkiiyo deemka waa cuslaaday, waa mar da'deedu ay yaro dambayso, nebiguna dee lixdanaadkii uu marayo, waa oday 60 jira odaygan beratamaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina beratansii. Waxay tihi waa cuslaado, imika kula beratami kari maa. May buu yidhi, waad beratamaysa. Waa la beratamo, dabeetana wuu ka dheereeyey. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haadihi bitilka sabqa, tan tii u tuur buu nabigu yidhi, berigii aad iga dheeraysay taasi waa teedii buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan dhaqankaa bal qiyaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ah siduu u marxabaysiinaya ama reerkiisa ula dhaqmayo, inuu la beratamo isagoo da'daa jooga, inuu ugu yeedho xataa tarkhiim isagoo ku sameeya Caish inuu ugu yeedhi jiray oo yani eray latifana uu ama ya Xumayra intuu nebigu u yimaado ku yidhaha calayhi salaatu wasalaam ya Xumayra tuxibuna an tanduri ilayh, xabashi ku cayaaraysa masaajidka oo cayaaro samaynaysa shacbiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo guryuhu nebigu waxay albaab la lahaayeen masaajidka ayuu ku yidhi na Caaisha ma rabtaa qoladan cayaaraysa inaad daawato? Haa baan ku yidhi bay tiri. Dabeetana nebigaa isu kay taagay bay tiri, waa inse soo daba taagay bay leedahay, raggan cayaartay samaynayaan warmo iyo waxbay ku cayaarayeen inaan daawado. Markuu isu kay taago o isu kay yaro gaabiyey bay tiri, baan halkaa garabkiisa ayaan gadhka soo saaray bay tiri garabkiisa, dabeetana dhabankaan halkan ugu qabtay bay leedahay, cayaartii baan daawaday. Markaan daawaday daawadaybu wuxuu igu yidhi bay tihi, markaan cabaar daawanayay nama dheragtay, cayaartii ma ka dheragtay? Markaasaan idhahdaa bay tihi may, anigoo eegaya bal halka aan ka jooga bay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu igu dulqaadanaya ama halka aan ka joogo. Bal waxaa qiyaastaan bay Caaisha leedahay inan yar oo cayaar daawanayso Nebi Maxamedna u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam oo uu daawisiinayo raggaasi cayaarta cayaaraya, ilaa aan anigu ka dhergay bay leedahay oo cayaartii intaan ka daalay aan iska fadhiistay. Markaas yani wuu la kaftami jiray, wuu la dhaqmi jiray ilaa xad Sharaabka iyo waxa la cabayo halka ay ka cabtee dhareerkeedu ku yaallaa buu nebigu ka daba cabi jiray. Halka ay Caaisha iyadoo xaydle weliba inta weelka halkay ka cabtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka daba cabayy. Bal waa kii xadiidka saxiixa tilmaamaysa, Caaisha la yidhi nebigu muxuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi markuu guriga joogo muxuu qaban jiray weydiiyey. Yani suuqa waanu naqaanaa siduu u dhaqmay, guriga markuu joogo muxuu qaban jiray bay weydiinayaan saxaabadii. Waxay tidhi wuxuu ahaan jiray guriga markuu joogo fii mihnati akhii buu ka shaqeynaya, dee reerkuu caawin jiray bay leedahay, shaqada guriguu qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo. Laakiin salaada marka la addimo bay leedahay markaas buu soo weysaysan jiro oo soo bixi jiray. Yani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu tilmaamaya inuu guriga ka shaqayn jiro o guriga joogi jiray. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu daraasa dib ugu noqono. Waa laga yaaba waxyaaba dhaqanka Soomaaliga weliba markaan gaar ahaan u aqaano inuu aada ugu qalqallafsan yahy. Weliba Soomaalida way sii kala dhaqana adagtay dhaqamada qaarkood. Oday la yidhahda gabadhaada la buratan inay dhimasha uga sokayso, laakiin waxaa idin leeyahay dhaqanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ba ka fiican dhaqankii odayadeena. Taas waa hubaal. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu inuu ka fiican yahay dhaqankii odayadeena. Waxaan ku soo koobayaa weedho kooban oo ah gurigu inuu yahay lagama maarmaan. Ummaddii guri dhisi kari weydaa ummaddaasi inay tahay ummad halaagsamaysa. Inaynu guri dhisnaa inay muhimtay, laakiin gurigaynu dhisaynaa inuu noqdo guri dhaqankii Islaam wata, inuu noqdo guri weliba gaar ahaan dhallinyaro islaamnimadeena aynu ku practice garaynayno, guri wax allaaliya waxaana kitaab akhrida inuu ka soconayo, akhlaaqdan islaamiga ee Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada uu inagu farayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, guri dhaqankaasi uu ka muuqanayo oo dulqaad iyo wax isugu sheeg iyo waxbixin iyo deeq iyo karam iyo raganimo ay ka muuqanayso inuu noqdo. Inay noqdaan haweenku sidaas lee guriga kani guri ay walaalnimo iyo dulqaad ay ku wadaan iyaguna. Inuu ahaado guri min bidaayadiisa ilaa dhammaadkiisa cisyaanku ka fogaya. Dhaqamada aadka u xun waxaa ka mid ah in guriga aada cisyaanba ku bilowdo, alle caasi meelaad khayr ka rajaynayso haddaad damdam iyo ku bilowdo muusig iyo habaar iyo waxa alla nacay oo dhan, saad baraka uga helaysaa, saad carruur fiican u rajaynaysaa, saad khayrka u jeceshay, saad ilmo saalixa ku raadinaysa adigoo bilowgiiba Ilaahay ku caasiyey. Waxay qofka muslimka ah Ilaahay markaad khayr ka doonayso inaad u weel tolato khayrka, intaad cisyaan tolato inaad tidhahda Ilaahu khayr ku soo shubiyaad rajaynaysa, waa waxaad u fool xun leh. Inaad bidaayadii gurigaagii baad ku bilowdo baar hebel in laga tumo iyo dumar qaaqaawan iyo rag boodbooda iyo ghinaa iyo hees iyo muusig iyo waxa kale. Waxay ahayd inaad bidaayada ku bilowdo siduu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, inaad gabadha sidii sharciga ahayd ku mehersatid, weligeedii la weydiisto oo uu meheriyo oo laba markhaati joogaan, iclaan loo sameeyo guri guurka, iclaanka ugu yari inuu yahay shahaadeyn cadil, laba markhaatiyo cadaalad le inay meesha joogaan. Haddii kalena daf iyo wixii la tumi karaya ee diintu ay ogosho qura iyo wixii marxabaysiinayo weliime dadka loo samaynayo. Awlim walow bishaatin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intaad weliime dadka muslimiinta u samayn karta inaad u samayso, inay waxoo dhami sharciga waafaqsanaadaan, farxaddaada iyo raynrayntaadu inaanay macsi noqonin. Waxa kala gedisan umamku siday farxadda iyo raynraynta u matalaan. Mathalan dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu faray ayaamo ciid la yidhaahdo. Ciiddu ma taqaanaa waxay tahay? Waa farxad iyo raynraynuu qofka muslimka ku farxayo ku raynraynayo laba rukni oo ka mid ah arkaanta islaamiga ugu waaweyn marka la sameeyo. Yacni ummaduhu waxay farxaan maalintay xoroobeen ama maalintay cayn ka sameeyeen. Ilahay wuxuu ina barayaa inaynu faraxno maalintaynu bisha Ramadaan dhammaynay, bil dhan baynu soonnay, markaa ciida baa layna leeyahay. Waayo cibaada, qiyaam iyo soon iyo wax walba labaad bil dhan soo wada. Waxaa layna faray xaj dhan inaynu gudanno, arkaanulxaj iyo ciddii aan teginna soon ay soonto, khayru yawmin talacat fiihi shamsi, maalintii Carafa iyo waa ka. Markaasaa la yidhi yowm alcaashir rayreeya oo farxa oo ciid samaysta. Laakiin ma aha ciidu cibaadadii ma macsi ku gebagabeeye, ee waxa weeyaan mubaaxaadka alla idin siiyey waxa mubaaxa ah sameeya. Idan aroosku waa waxyaabaha lagu farxo wax ka mid ah, laakiin maaha meel alla lagu caasiyo. Farax baad samaynaysaa yar rayrayn, laakiin waa inu ku salaysnaadaa maxay? Ilahay wixii uu baneeyey. Waayo Ilaahay waxaad ka doonaysaa awlaad khayr qabta iyo reer wanaagsan inuu Alla ku siiyo. Markaa Ilaahay cisyaan ha ugu weeltolan, gurigana dhaqanka islaamiga ah lagu wado. Haddaa guryaha ku guulaysataan, Jiritaankeenna Yurub wuu sii jiraya. Yacni waa suurtagal dhul gaaleed inkasta oo la joogo in baqiya islaamiya oo diin ku yeedha oo dad kale diin ugu yeedha oo islaamnimo sugta inuu yahay. Waa waxaynu u baahanay inaynu dadka kalena u qadino. War iflaas baa ku dhacay dadkani, way kaceen, lacagta kamay kicin, bini aadamtinimadii baa laga kacay. Waxay ahayd markaa iflaaskan ku jira adaa khaniimo sida inaad bartid, inaynu dadka kale u gudbino in guri iyo reer iyo carruur iyo awlaad la dhaqi karo oo iyagu yihiin first priority-ga, waxaa leh mudnaanta koowaad shayga leh, aanay lacagtu ahayn mudnaanta koowaad. Ilmahaagu inuu waxbarto inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaaga inaad cibaado u fudaydisaa inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaagu siduu khayr u heli lahaa inaad lacagta ku bixinayso, haweentaadu say khayr u heli lahayd inaad lacagta ku bixinayso. Inaanay lacagtu noqonin reerku siduu u burburi lahaa inaad lacag ku heshaan. Ka xishooda taas. War dhaqan iyo diinba wax ku foolxun inaad reer baabi'ii hungurigu kuu geeyo, dhimashaa kuu dhaanta, wallahi dhimashaa kuu dhaanta inaad reerkaagu inuu baaba'o iyo ilmahaaga inaad dafirtid inuu hunguri kuu geeyo. Waxaan leeyahay haddaa guriga ku guulaysataan waa akbar taxaddi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibta galbeedka inaga haysata waxaa ka mid ah dhaqan doorsiga koowaada, inaynu guryihiinana hayn kari weyno oo burburkii guryaha iyo isqabsigoodi iyo waxa kani bateen. Waayo waxaynu u nimi bulsho diin iyo dhaqan baynaga gedisan. Haddii dadka xaggaa qayb ka mida diini aan ahayne dhaqanu hayay, dhaqankii laga yimi. Waxaynu u baahnay dadka in diini hayso marka kan ilmaha, odayga, islaanta in diini xakamayso. Waxaan idin leeyahay gaar ahaan nimanka dhallinyarada ah, siyaasadda iyo dowlad heblaaya iyo lord hebel iyo waxaa intaad ka baxdo, waxaad isku daydaa bal guryahan meelahan aad joogtaan ka dhisan kiina iyo ka walaaladiin iyo kuwan kale sidaa u suurtogelin lahaydeen inay dhisnaadaan. Odayadiiyo waayeelkana waxaan leeyahay waa yartii Yurub jooga, laakiin muhimo ka ballaadhan markaad joogteen Afrika tii idin saarayd baa idin saaran, oo ah ummad dhan oo dhowrka odaya jooga ay aabbo u noqonayaan baa joogta, aanu la socon waalid. Saa daraaddeed xil gaaraa idin saaran oo ah inay u xaydataan sidaa reeraha kan murankooda u yarayn lahaydeen. Ilahay wuxuu leeyahy: fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Alxakam waa masaladii odaygu qaban jiray oo ah inay reeraha dhex galaan, gaar ahaan inay guryaha islaamiga inaanay duman inay u xeetaan. Waa shaqo maraakista islaamiga iyo culamada iyo dadka diinta wax ka garanaya tahay muhiimada koowaad inay siiyaan. Waa wax u baahan inay carruurteenna rag iyo dumarba yaryar inaynu ku tarbiyano. Dhallinyaro idinna waxaa idinku yeedhaya weyde tarbiyadii waayeel, weyde aqoontii tajribada lagu qaadan jiray. Yacni aqoontu waa isku mid inaad can ariiqi tajriba ku hesho iyo inaad can ariiqi diraasa ku hesho. Dadka barh baa u haysta qofkaan waxna qorin waxna akrin inaanu cilmi lahayn. Waar cilmi wuu leeyahay, lakin waxa weeya cilmigiisa qoraal baanu kusoo guurine, maqal iyo aragti iyo dhaqan buu ku guuriyey, qaab kaluu ku guursaday cilmigan uu leeyahay. Waxaad u baahan tihiin taa weyde eh inaydan waayin tu cilmiyo sharciya. Waxaan in badan ku talinayaa reer kastoo raba inuu guursadaa, macmacaanka iyo hadal macaanka ay isweydaarsateen maahae, noloshu way ka tiro badan tahay. War course ha laydiin furo, wadaadada idinla jooga course yar ha idiin furaan oo u baahan in laydin baro guriga iyo dhaqankiisa iyo marka xagxagashadiisu timaado sida loo xalilo iyo siday hooye muslima. Iminka inan muslimadabay ahayde ma taqaano hooye muslimada saa loo noqdee, hooye muslima siday u noqon lahayd. Adna shaab muslima baad ahaydee weli maad baran sidaa ab muslima loo noqdee, in lagu baro saad u noqon lahayd ab muslim oo dhaba. Waa tajriba runtii u baahan wakti dheer oo weliba aan kitaab yaroo adabu zifaaf iyo mid lamid oo aad akhrido keliya aana ka gurubsan karin, ee u baahan cid weliba tajribaysay inay waayo aragnimo ku siiso. Idan idinkana wax badan waxaa idinkula talin lahaa, arooska hortii kuush qaata ama dabadiiba qaata, laakiin inaan kuush la-aanaydan dhicin. Small course ina qaataan bil laba bil. Bini aadamka waxaynu ku naqaanaa waska markaynu joogno shaqo qof ma qabto ilaa iyo inuu ama jaamacad ama daraasad dheer haddii aanu lahayn waxaa la siiyaa maxay? Training course baa la siiyaa. Qof kasto dhulxaadhka training course baa loo qaataa, socaynkaa maaha. Dhulxaadhku waa wax qof kastoo bini aadam uu samayn karo, laakiin waktiga ugu yar iyo sida ugu fiican si aad u samayso, si aan mafiiqda dhabarku kuugu jabin adigoo dhabarkaagu straight uu yahay oo aanad 2 bilood markaad xaaqdo aanad dhabarka uga jabin, ayaa waxaa la sameeyaa course. Courseska qaar ba 4 bilood socda. Sunta lagu maydho, sumaha si ay u kala gedisay, kuwa dadka caafimaadkiisa waxyeela, jidhkaaga sida ugu fiican, waktiga sida ugu fiican aad u ilaal. Waa tajribe bini aadam intuu tajribeeyey la ururiyey cilmiga la sheegaya.
Saa daraaddeed, war hadduu dhulxaadhku course u baahan yahay, ma waxaa u malaynaysaan guri dhan iyo carruur si loo tarbiyo, reer si loo haya inaanu course u baahnayn? Waxaan idin leeyahay course wax ka badan buu u baahan yahay. Haddaa cilmi badan baran kari weydeen, war course yaroo toddobaad, 2, 3 toddobaada gala intaydan guursanin. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha ka siiyo walaalkan Sheekh Mustafe muxaadarada qiimaha badnayd ee aada iyo aada loogu baahnaa dadka muslimiinta iyo qoysaska muslimka ee jooga Yurub, wax badanna uu inoo faa'iideeyey, iyadoo ay ku dhammayd muxaadarada sheekh wax badan loo baahnaa. Yaa haddana dadku way iska su-aal jecel yihiine, kiish su-aala oo mawduucii muxaadarada ay socoto intay socotay laga jawaabay uu soo arooray. Marka su-aalaha labaan u qaybinaynaa: wixii ku saabsan xaalado taagan ama dhib haysa qoysaska, waxaa jooga ay culimmada si gaara u fiirin doonaan caawa fiidkii kulan furan oo su-aalo iyo jawaabo ah oo culamada dhan imanayaan oo Sheekh Yuusuf iyo culamada waaweyn ay kasoo qaybgeli doonaan. Wixii laakiin ku saabsan muxaadarada si gaara u taabanayey ee ku saabsanaa dhisidda qoyska ama guriga sida loo dhisayo asaaskiisa iyo su-aalaha lamid ee lugta kule meelahaas oo kalean sheekha usoo gudbinayna insha Allahu tacala. Marka ha loo adkaysto, hana laga faa'iidaysto jawaabaha. Su-aasha u horeysa waxa ay ku saabsan tahay oo waraaqo badan ka yimaadeen, lagana yaabo dadka hadda guurka u diyaarka inay haysato, mas'alada la yidhaahdo iska eegidda gabadha. Marka waxay leedahay su-aashu, gabadha hala eegaa la yidhi, marka inteyn leeg baa la eegayaa, sideese loo eegayaa? Ma gabadhii oo ka war haysa oo reerkii lala hadlay wixii la ogyahay, mise si gaadma ah? Waxaa taasii daba socota, haddii dadku ay isku barteen telefoon ama iyagoo kala fog, iyadana araggii ma bedeli karaa sawir in la isu diro? Marka bal arrimahaasna sheekha weydiinna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aragtidu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixahaasuu ku sheegay. Waxaa la yidhi ninka iyo gabadhu, ama gabadhu ninku ha iska eego gabadha. Maadaama la rabo ninku inuu gabadha iska eego, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay saxaabadiisii in ninku gabadha iska eego. Intee la eegaya? Al asl fuqahadu isku waafaqsantahay marka hore waa wejiga iyo labada gacmood, oo ay yidhaahdaan wejiguna khilqada caam ahaan qaabkay u eg tahay buu tusaale ka noqda, gacmaha iyo intanina luyuunada iyo jidhka dabacsanidiisa iyo noocuu yahay ayuu tusaale ka yahay bay culammadu sheegaan. Ma intaasoo qura mise in dhaafsiisan baa jirta? Xadiidku wuxuu sheegayaa wax kasta oo kugu yeedha gabadha guurkeeda. Walidalik baa Jaabir ibnu Cabdillahi saxaabiga la yidhaha waxa laga warinaya gabadha uu rabay inuu guursaday inuu u gagaban jiray oo meelaha uu isugu nanabi jiray si uu gabadha u arko. Culamada badh baa qaba in inta caadiga iska noqon karta, gaar ahaan matalan meelahan gacmaha iyo inahan hadduu ka yara halacsan karo inay iska bannaanaan karto bidaliili hadihi alaxaadiid iyo waxyaabo kale ay isu geegeeyaan. Ra'yiga Ibnu Xasame isagu inta ka fog fog sheegaya mala waa yaro baciid. Calaa kulli xaal waxaan kusoo koobsanaya ra'yigaasina wuu jiraa, laakiin alaslu culamada isku waafaqsan yihin waa gacmaha iyo wejiga. Waktiga la xadidayo hadduu reerku ogolaya in gurigaad timaado oo iyagoo maxramku jooga aad aragto, laa ba's. Haddii ay taasi yaro dhib badan tahay oo laga yaabo ilaan qabla alkhitba bay fiicantahay inuu ninku gabadha arkay, ee intaad gabadha yaro eegto haddana inaad ka noqotaa inay yara dhib tahay, iyadoo aanad waxba gurka u sheegin meelaha inaad ka yara halafsataa kasii roon kole aniga ra'yigayga, waayo waa yaro nafsad jab baa laga yaabaa inay ku keento gabadha muslimadda ama ninka muslimka, inanta muslimadda intaad timaado oo tidhaa gabadha halay tuso, haddana inaad yara baxsato, inkastoo aanay dhib ahayn diin ahaaneed. Sawirka marka horeba ma fiicna oo waxyaabaha fiican kama mid aha. Mar labaadkana dee kollay gabadha in la arko muhim bay ahayd, laakiin dee sawirka hadduu noqonayo wax inta album la gashta ama meel lagu haysanayo ama caynkan wuu dhib badnaan kari lahaa. Haddii ay suurtagal tahay, waa aniga ra'yigay, in sawir xijaaban oo wejiga iyo labada gacmood intaad aragta aad markaa jeexjeexayso, dee aanad meel kusii ridanaynin sidii mandarkii aad qofka marka qura arkayso oo kale ah ama laba jeer aad arkaysay, waa macquul. Laakiin haddaad rabto dee intaad inanta sawirkeeda iska haysato inuu album kuugu jiro, kaasi maya. Marka sida badan kuma taliyeen, laakiin in qofka si dhaba loo arkaabaa ka fiican sawirka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Su-aalaha labaad waxay ku socdeen isla baabkaa hore ee isu diyaarinta guurka, waxayna yihiin xidhiirka. Waxaa la yidhi, waxaa sheekhu uu sheegay in ay habboon tahay inay dad labada qof ay isbartaan inta aanu guri aroosku dhicin ama guurku dhicinba. Marka xidhiirkaasu intee in leeg buu leegyahay? Dadka qaar baa raba muddo badan inay isbartaan, dadka qaarna muddo gaaban, iyadoo dadkii muddo dheer isbartayna ay dhacdo mararka qaar in markay isguursadaan kadib ay hore kasoo kala boodayaan. Dadka wakhtiga yar ee sida islaamka iyo aadaabta ay dhigayso isu arkay inay guurkoodu waarayo. Marka arrintaas bal wax ka dheh, sheekhu.
Telefoonka badan kuma taliye. Sababta waxa weeyaan riqaabadiisa yar. Waxaan u leeyahay riqaabadiisa yarna, waxaa jirta labada qof marka ay is arkaan hadallo badan oo aanay iskula dhicin baa telefoonka dadku iskula dhacaa, waana xaqiiqa aan ogahay oo aan qurux badnayn. Ninka iyo gabadhu haddii aanay isqabinna, Ilaahay wuxuu faray inaan hadalka laysu jejabin, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka hoose u jejabinina baa Ilaahay dumarka faray si aanu ka qalbiga ka bukaa idinkii yani idin tamaacinin amase idin hunguraynin. Waxaan taa usii tilmaamaya waxay tahay, waxa aniga ila qurux badan in wajhun liwajh uu noqdo qofku hadalka qofka kale kula hadlayo. Sideedabana marka hore aan dadku isqabin, rag iyo dumarku, hadalka lagu wada hadlaya waa inuu la mid noqdaa hadalka ay yidhaahdaan culammada qaarkood waa economical negotiation oo kale. Qof markaad wax ka iibsanaysa maxaa is tidhaahdaa? Sheegani waa imisa? Waa intaa, kaa siin maayo, iga sii, wax iga dhin. Waa hadal aan dan kale laga lahayn ee danta laga leeyahay oo dhamme ay tahay uun in la gaadho maxay qiimaha shayga kale. Oo gabadhu hadduu wax kaa iibinay, hadduu ninkaa iibinayo toona, hadduu hadalka noocaas kugula hadlo aan hunguri badan, laakiin hadalku hadduu qosol qosol iyo jiljilcin iyo waxaasi uu galo, ma aha kii la rabay. Saa daraaddeed sheekada badan ee dhallinyaradu telefoonada ku sheekaysa kuma talinayo, laakiin waana hadday dadku gaar isku noqdaan, telefoonku noocii gaarku iskagaba dhadhow yahay, waxaa laga yaabaa inaad saaliskii shaytaankuna idin dhex galo. Marka aan hadalka soo koobay, waxaan ku talinayaa un hadal haddii la wada hadlayo inaanu dhaafin kaa sida qofka wax kala iibsanaysaan oo kale u eg, hadal aan dan kaloo badan lahayn. Hadaloo qurana maha waxa wax lagu ogaadaa, yani hadalka tirada badan loo qura maha wax lagu ogaada. Qofka siyaabo badan baa keeni kara inaad wax uga ogaan karto, ama intelligencekiisa ha noqdo, ama suu fakaraya ha noqdo, ama dulqaadkiisa ha noqdo. Waxaana weliba kasii khayr badan waxyaabaha dadka khubarada ay kaaga warramaan, eedada, habaryarta, walaasha, dumar baa dadka ugu badan la dhaqma. Dhaqankii Soomaaliyeedna waxaan jiray inanta marka reerkuu soo ogaadaa inta badan uu ninkuna markaa iska soo eegi jiray ama u tegi jiray. Ee sahanka ugu badan ee raggu dirtaa waxay ahaan jireen maxay? Dee dadka tolka iyo ehelkaba ku ah ee khayrkana kula raba ee kaa ogaan kara inanta oo dhaqamadeeda ay leedahay o dhan. Marka waxaan idin odhan lahaa usluubadeennii hore ka qurux badan usluubka telefoonka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha soo socda ay waxay ku saabsan yihiin gabadha muslimadda maalka iyadu iska leedahay, ama si gaar ay u hesho ama ha shaqaysatabe, iyo awood intee leeg bay ku leedahay gabadhu maalkeedaas ku tasarufkiisa. Ma waxay say doonto ka yeeli kartaa, mise waa mid loo baahan yahay inay ninkeeda mar kasta kala tashato? Haddii uusan ninkeedu uusan jeclayn siyaabaha qaar inay ku tasarufto, ma ka yeelaysaa oo ma ku adeecaysaa arrinka, mise waxaan anaa iskale bay leedahay, shaqo kuma lihi?
Asalku waxa weeyaan dadka muslimiinta ee guri ku wada nool ee noloshoo dhan wada wadaaga inay wada tashadaan. Kaasi waa asal. Asal labaad oo jira isna ah qof wal oo muslima xuquuqdiisa gaarka inuu leeyahay, kaasina waa asal labaad. Mid saddexaad baa jira oo ah axaadiis baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa gabadhu keligeed inaanay maalkeeda ku tasarufin ee inay odaygeeda wax ka weydiiso. Axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa in ay gabadhu amwaal ay leedahay ku tasaruftay iyadoo aan ninkeeda waxba aanu ka ogeyn, sida axaadiistii nebigu intuu dumar meel ka wacdiyo kale inay dahabkoodiiyo waxaa xidhnaayeen oo dhan ay bixiyeen iyadoo la ogaya inaan meesha waxba joogin. Ama se axaadiis kaloo la nooca, sidii Umu Salama miyay ahayd haweentii wiil addoon ay lahayd bixisay ee uu nebigu intuu yimi uu ku yidhi abtiyada ama ciddan sii sida ay u sheegtay inay saaba usii bixisay. Axaadiis badan adigu.
Culammadu markay labada axaadiis tafsiirayaan, qolaba mid bay xoojisaa. Qolo tidhaahda xaq keligeedu ma laha, waa inay odaygeedu raalli ka noqdo, iyo qolota kale xoojisa oo tidhaahda xaq bay u leedahay, laakiin inaanay muran kala abuurin baa habboon ay ninkeeda la tashato. Alaslu koley aniga sida raajixa ila muuqataa wuxuu yahay gabadhu xaqu tasaruf fii maaliha inay leedahay, laakiin beytku si uu u dhisnaado waxa fiican ninka iyo gabadhu wax kastoo ay samaynaya inay ka wada tashadaan. Walidaalika inaanay haweentu keligeed isku dayin aaraadeeda oo dhan inay mustaqil la noqoto, gaar ahaan kuwa maalkeeda ku saabsan. Odayguna inuu ku taxakumo maal aanu shaqo ku lahayn sida loo bixinayo, inuu dee ka dhigto anaa la yidhi waxa ilowba ilow, waa inaad aniga wax kasta layga weydiiya, inaanay fiicnayn. Marka wadatashigaan door bidi lahaa, laakiin waxaan arkaa ra'yiga qolada raajix yeelaysa inay xaqu tasaruf leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo koobi doonaa su-aalihii koleysaan idin ballan qaaday, su-aalo fara badan oo horey loo hayay oo ku saabsan xaaladaha ama dhacay ama taagan oo furiin iyo fasaq iyo dhibaato qoys ah, si gaara looga jawaabi doonaa. Laakiin su-aashan aan kusoo khatimi doonaa waxay tahay su-aal ku saabsan marka guriga la wada joogo, oo aan filaya inay xag gabdhaha ka timid, oo ay leeyihiin: "Sheekhow, raggii shalay Soomaaliya markii la joogay oo ahayd meel raggu awood ku leeyihiin guryaha sida fiican u maamuli kari waayey, hadda maanta annagoo joogna meel ay dumarku awood fiican ku leeyihiin, bal haddaan anagu maamullo maamulkii guriga iyo sidee noqonaysaa? Muxuuse igu maamuli karaa ninku hadduuba maaragtay caydh qaadanayo wixiina la wada siinayo?"
Runtii masalaa jirta loo baahay inay raggu ku tanabuhaan, waana laga yaabaa haddaynu wakti helno in muxaadaraad kale lagaga warrami karo. Waa masaladaas si tarbiya ay u dhacdo, si dadku ay wax u kala dhegaystaan. Maa maxay waxyaabaha tarbiyada fudaydiya? Waxay yidhahdaan waxyaabaha tarbiyada fudaydiya waxaa ka mid ah alculuw, labada qof ee istarbiyeynaya inay kala koreeyaan. Koraynta la sheegaya waxay yidhahdeen akhlaaqiyan, jismiyan, cilmiyan, ruuxiyan, casabiyan, waxay doontaba ha ku sifowda. Waxyaabahaasi waxay fudaydiyaan in qofka murabbiga wax tarbiyeynaya, shiikha ama caynkana, ay fududaato inuu qofka kale tarbiyadiisa uu markiiba in laga qaato, laga dhegaysto. That's why Nabigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadu saxaabada tarbiyeynaya uga fiicnaatay dadka kale tarbiyaadkay soo saareen oo dhan, waayo intuu ka sarreeyey dadka ka badnayd inta qof kale uu ka sarreeyo. Intuu ka sarreeyey baa ka badnayd fi shajaaca, fi kulli shay, qima buu taagnaa. Saa daraaddeed waxa fududaatay qofkan saxaabadu wax kasta in laga sarreeyayna u arkaan oo wax kastoo nebiga ka soo baxba inay markiiba dhegaystaan, inaanay nid iyo waxba toona u noqon. Ninku inuu guriga maamulo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyay: "Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd" iyo wa bima anfaquu. Alqadiya aliqtisaadiya waxay ka mid tahay waxyaabihii keenayey inuu ninku alkalima alculya fi lbeyt ku yeesho. Saa daraaddeed maadaama uu boosaskaasoo dhan daboolayo, in awaamirtiisa iyo wuxuu sheegaya si fudud looga qaadanayo. Laakiin markii taa la waayey ee ninkii uu shaqo beelay ee uu guriga iska fadhiya caynkana, weynidii ninku way soo yaraatay gabadha agteedii. Dabeetana wuxuu la mid noqday carruurtii guriga joogtay oo kale markuu bixi waayey. Marka odayadu hadday shaqo tegi waayeen, waxoogaa inay horta soo yaraateen dareemaan odhan lahaa. Gabdhahana waxaan odhan lahaa, weli ninku qiwaamadiisii uu leeyahay, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ee haddaad wax dhaanto walaalkaa inaad kabtaabay ahayd, yani haddii dacfi meelaha qaar kaga dhaco inaad la loolanto, tidhaahdo alla ilay soo liiday, anigu kor maro haddaba adna maaha. Haddii odayga dacfigiisu iska batana, carruurtaba waa korsataane carruurta iskaga darsadaan odhan lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa soo gabagabaynay su-aalihii. Hal su-aal oo ikhtiraaxa yaa soo raacday su-aalaha kasii dhalatay ahna oo sheekhu dadka uu ku baraarujiyo ahayd intaan guurku dhicin ama aan la guursan bal sii barta, tababar sii qaata. Marka dhib baa wuxuu leeyahay: "Sheekhow, dad kolley dadku waxbay akhristaan oo buug bay raadiyaan ama ku saabsanba guurka horaantiisa ama sida guriga iyo carruurta loo tarbiyo. Marka waxaa loo baahnaan lahaa in la qoro buug ku saabsan arrintaas oo tala ahaan baa sheekha loogu soo gudbinaya."
In la qoro waa loo baahnaan lahaa, maya, waa qoran yihiin. Ee idinkunbaa wax akhrisku idinku yaraaday. Waxaan idiin akrinayay maaha wax maskaxda Mustafe ka yimid. Inta ugu badan le waxaa laga yaabaa wixii tajribo lagu helay mooyaane wax badan inay wax akhrisun ku yimaadeen.
Saa daraaddeed masalada bugaagta ka qoran, ama culuum alidaara ha noqoto, ama alakhlaaq alislaamiya ha noqoto, ama kutubta ziwaajka iyo muqawamaadkiisa iyo waxyaabaha ilaalinaya ha noqoto, aad bay u tiro badan yihin, idinkunba idinku yartay akhrisku. Marka waa yaalin, walilahi alxamdu, maktabadda islaamigana maanta waa ku badan yihin, laakiin idinku isku dayana akhris badisaan. Course-ka waxaanu leeyahay hala qaatana waxa weeyaan, culamada waxaa laga yaabaa ama tajaarib ay soo heleen ha noqoto, ama inuu kaa akhris badnaa oo ay u fududaato inuu kuusoo ururiyo ha noqote. Waxaa laga yaaba la deriska maalin la jeediyaa waxaad bil kugu qaadan lahaa akhriskiisu inuu nuqaadka muhimka oo dhan hal deris aad ka heli lahayd, oo markaa uu kuu bidhaaminayo meelihii aad ugu noqon lahayd iyo wixii oo dhan. That's why aanu leeyahay course-ka qaata, laakiin kutubtu waa buux, walilahi alxamd, ee isku dayon ina akhridaan. Wallahu aclam. Axaadiista nebiga iyo aayaadka qur'aanina dee waa buux masaladan sharxaya. Xataa haddaad kutub kala qaban ee kutub alxadiid iyo qur'aanka iyo tafaasiirta haddaad u noqoto, masaa'ilka ama meelaha beytka lagaga warmayo oo dhan waa malyaana, inaad adigu wax ka fahmi kari weydo un mooyaane aad bay u badantay. Wallahu aclam.